Kulanti wanaagsan daawadayaasha dunida dacaladeeda naga daawanaya, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkii Doodwadaag oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Sidaan la soconno, laga soo bilaabo sanadkii 1991-kii waxaanu la soconnaa Soomaaliya burburkii dagaalada sokeeye in marxalado kala duwan ay Soomaaliya soo martay. 2000 ayay ahayd markii shirkii Jabuuti la isugu yimid oo lagu soo dhisay dowlad halkaasi kumeel gaara, iyadoo dowladdaasina habka wax lagu qaybsado ahaa 4.5. Waxaanu la soconnaa sidaas oo kale dowladdaasi 4 sannadood kadib in shir lagu qabtay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya, shirkaasina dowlad kale iyana lagu soo dhisay, iyadoo habkii habraaci 4.5 uu weli sii socday. Waxaan la soconnaa shir kale Jabuuti in lagu qabtay oo isaguna dowlad kumeel gaar ah lagu soo dhisay, dowladdaasina ay ka howlgashay gudaha wadanka Soomaaliya. 2012-kii habraaci 4.5 ayaa weli sii socday. Sidaasoo kale waxaanu la soconnaa 2016 oo hadda doorashadii iyadana loo diyaar garoobayo in weli habraacaasi uuna harin. Dowladda federaalka iminka jirta saddex qodob oo muhiima ayaa la ogyahay in loo xil saaray. Saddexdaasi qodobna ay ahayd hirgelinta federaalka, dib u eegidda dastuurka iyo sidaasoo kale arrinta dimuqraadiyadda oo in ta la dhiso sharciyo asxaab badan kadibna loo gudbo qof iyo cod. Hase yeeshee waa hirgeli weyday, waxaana iminka la joogaa xilligii doorashooyinka oo la filayo Oktoobar 30-keeda in Soomaaliya madaxweynaheeda lasoo doorto, iyadoo habka la raacayana uu weli yahay habkii 4.5. Sidaanu la soconno, hanaanka federaalku wuxuu ahaa habka tiirka u ah hanaanyadii kala duwanaa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iminka jirta ay ku shaqaynaysay. Lixda tiir waxaa ku jiray habraaca la yiraahdo hirgelinta federaalka. Sidaasoo kale saddexda qodob ee dowladaha caalamka ee daneeya Soomaaliya iyo dowladda federaalka ay ku heshiiyeenna waxaa ku jira isaguna hirgelinta federaalka. Waxaan la soconnaa dowladda federaalka ee Soomaaliya in iminka ay dhistay maamul goboleedyo. Koonfur Galbeed ayaa lasoo dhisay, Jubbalandna waa la dhisay, Galmudugna waa la dhisay, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waxaa la sheegay iminka in loo sii socdo. Meelo badan oo hanaanka dhisidda maamul goboleedyada ayaa dad badan eedo badan ka qabaan, oo ay ka mid tahay arrinta gobolka Banaadir iyo maqaamka caasimadda. Haddaba su-aalo badan ayaa dad badan oo Soomaaliya ay iska weydiinayaan hirgelinta federaalka. Caawa barnaamijkayga Dood Wadaag waxaanu ku eegi doonaa sida Soomaaliya uu ugu hirgelay hanaankaasi federaalka ah. Waxaana nagala qaybgalaya oo nala jooga wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdirashiid Xidig, oo dad badan oo Soomaaliya ay si weyn u garanayaan. Sidaa kale waxaa nagala qaybgalaya xogeyaha guud ee xisbiga Daljir, Axmed Macalin Fiqi, oo hore u ahaan jiray agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, oo iminka ah siyaasi Soomaali ah oo dadku si weyn u yaqaanaan, islamarkaana ka mid ah siyaasiyiinta sida gaarka ah ay dadka Soomaalida ah ay u yaqaanaan, islamarkaana ka tirsan xisbiyada siyaasadda ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya. Labada mas-uul ee caawa dooda ka qaybgalaysa oo dabcan dadka Soomaalida ay u arkayaan mucaarid iyo muxaafid, dadka kale ee nagala qaybgalayana iyaguna sidaas oo kale ayay isugu dhex jiraan. Waa dad Soomaali ah oo qaarkood dibadaha ka yimaadeen, qaar aqoon-yahano ay yihiin, qaar gudaha Soomaaliya ay ku nooleeyeen, qaar cilmi baarayaal ay yihiin. Dhammaantoodna markhaati waxay ka noqon doonaan dooda dhex mareysa wasiir dowlaha arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Cabdirashiid Xidig iyo sidaasoo kale xogeyaha guud ee xisbiga Daljir Axmed Macalin Fiqi. Marka hore stuudiyaha ayaan idinku soo dhaweynaya.
Bismillahi raxmaan iraxiim. Cawil, adiga iyo shaqaalaha TV-ga Universal iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta halka fadhida iyo inta meel kale ka daawanaysaba waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waana ku mahadsantihiin barnaamijka.
Waa mahadsantahay Cawil. Si la mid a sida wasiirku inta uu mahadceliyo o dhan telefishinka iyo barnaamijka Doodwadaaga ee adigu aad daadihisid, dadweynaha halkan fadhiya ee maanta markhaatiga ka noqonaya doodan iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waa salaamaya. Asalaamu calaykum.
Aad baa u mahadsantihiin. Sida aan la soconno wasiir, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay ku mashquulsaneyd arrimaha federaalka, adigana waxaa tahay mas-uuliyiintii u xil saarnayd in Soomaaliya laga hirgeliyo hanaan federaal ah oo maamul goboleed. Waxaan ognahay 18 gobol in dastuurka Soomaaliya ku qoran yahay. 18-ka gobol wuxuu dastuurku ogolaanayaa laba gobol iyo ka badan inay isku raacaan maamul goboleed. Dabcan meelaha qaarkood maamul goboleedyo ayaa laga dhisay.
Aragtida ku saabsan aragtida ay dadka ka qabaan dabcan ka hadli mayno, laakiin maxaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee wasaaraddeeda aad mas-uuliyiinteeda ku jirto uga hirgelay hanaankii hirgelinta federaalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, mar kale adiga iyo asxaabta meel kastoo ay joogaanba, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, maxaa ka hirgelay federaalka? Marka la yidhaahdo su-aashaas laga jawaabo, waxaan dhihi karaa federaalku wuxuu leeyahay qaybo. Waxaan is leeyahay qaybaha ugu muhiimsanaa way hirgaleen. Hadalkaaga waxaa ku jirtay wax badan kama hirgelin, laakiin waxaan aaminsannahay 50% in ka badan baa hirgashay, sababtoo ah dowlad goboleedyadii loogu talagalay inay dowladda dhexe xubno ka noqdaan intoodii badan waa dhisay. Dabcan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena waxaan rajeynaynaa inta aan dowladdu hadda doorashada la gelin inay diyaar noqon doonaan oo ay ka mid noqon doonaan kaalimahoodii ay soo buuxin doonaan, maamulkaa u dhismi doono. Waxaa federaalku marka mar waa dowlad goboleedyo in la dhiso, marna waa in federaalka la daadejiyo oo shacabka loo daadejiyo oo gobol ka dowlad goboleed ka tago, gobol tago, degmo tago, tuulo tago. Ta aan hadda ku hawlanahayna waa taas, waa daadejinta waay. Dabcan way isbarbar socdaan in la dhiso kuwa dhiman iyo kuwa dhismay in shaqadii ay daadejiyaan oo ay gaadhsiiyaan shacabka loogu talagalay. Midda kale raba inaan in yar taabto waxay tahay federaal marka ugu horeysa dadka Soomaaliyeed nidaamka federaalka waa ku cusub yahay. Waxaa lagama maarmaana federaalka wuxuu yahay horta in la fahmo. Federaalka muhiimadiisu waxay tahay in waxqabadka loo dhoweeyo shacabka. Qofka shacabka ee degmo jooga ama gobol jooga ama tuulo jooga waxa uu u baahan yahay dowladda uga baahan yahay waa inuu ka helaa meesha uu joogo, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday dukumenti tahay, ama baasaboor ha noqoto ama ha noqdo waxyaabo kale u baahan yahay. Waa inaanu safar u gelin gobol kale ama caasimadda safar u soo gelin oo meeshiisa ka hela, iyo in mas-uulka maamulaya isagu uu doorto codkiisa uu ku yimaado. Taa way horta nidaamka federaalka wax marka loo jeedaa. Marka dowladihii kore waa dhisan yihiin ee heer dowlad goboleed, waxaa la rabaa nidaamka in la daadejiyo. Waad ogtahay hadda shirkii ugu dambeeyay Baydhabo ka dhacay wiigan gudihiisa oo dowlad goboleedyada hadda dhisan oo dhan isugu yimaadeen iyo gobolada aan weli dowlad goboleed noqonin in la isugu yimid. Waxaa laga hadlayana waxa weeye in councilskii la dhiso degmooyinka, isla mar ahaantana ay dhismaan maamuladii hoose ee dowladaha hoose oo heer federaal ku salaysan, oo aan Muqdisho laga magacaabin ama Baydhabo lagama magacaabin ama Kismaayo laga magacaabin, ee degmo waliba ay dadkeeda la timaado iyo cidda maamulaysa. Sidoo kalena dhaqaalihii lagu maamuli lahaana iyaga uu ka yimaado oo waxoo dhan isbarbar socdaan. Marka haddii la yidhaahdo maxaa ka qabsoomay federaalka, waxaan leenahay dabcan dib u dhac wuu jiray. Dib u dhacaasi dowladuhu dee maamulku waa soo kala dambeeyey qoriisu dhiibka. Waxaa laga yaabaa ciddii markaa qoriga haysay inayna meeshii la rabay gaadhsiinin, laakiin annaga hadda sanad iyo labada sane wax dhimanayn hadda haynay ee tiimka iyagan hadda xukuumadda ah si xawliya oo loogu talagalay intii aan qaban lahayn in ka badan inaan gaadhsiinay, in badan oo kalena ay noo hadhay waan ogsoonahay. Laakiin waxaan joognaa stage fiican oo dadka Soomaaliyeedna ay fahmi karaan waxtarkiisii iyo waxqabadkiisii, oo ay ka mid tahay in meel kasta oo maanta u baahata cid mas-uula oo aada la hadasho oo waxa aad rabta aad weydiiso, haddii khalad jiro khaladka inay wax ka qabtaan, haddii amni darri jirto amni darrada inay wax ka qabtaan, iyo shacabkii oo fahmay oo ku baraarugay inay shaqadii ay qabtaan.
Wasiir, aadaa umahadsan tahay. Wasiirku wuxuu qeexay hanaankii federaalka iyo hababkii kala duwanaa ee dowladda federaalka ayaa u maamuleysay. Dabcan si qurux badanna waa u sheegay. Adigu waxaa tahay xogeeye guud ee xisbiga Daljir, waxaadna ka mid tahay siyaasiyiinta firfircoon ee iminka muuqanaya telefishinada laga daawade, aragtidooda iyo dhaliilahooda mar walba sheega. Maxaa aragtidaas iyo soo jeedintaas iyo waxqabadkaas aadan ku qanacsanayn oo aad leedahay meelaha qaar waa laga booda ama waxaasi lama qaban?
Cawil, waa mahadsan tahay, wasiirkana waa mahad celinayaa. Nidaamka federaalka intaan gelin ka hor waxay dowladdu qabatay. Nidaamka federaalka wuxuu u baahan yahay dadka Soomaaliyeed in loo sharxo. Federaalku ma dhaqanka Soomaaliyeed buu ku jiraa, ma wuxuu ku jiraa nidaamkii siyaasadeed ee Soomaaliya tan iyo 60kii markay xorriyadda qaadatay miyuu ku dhex jiray? Xagee ka yimid, xagee naga soo galay federaalka? Horta inaan sharaxno, markaasaan waxaan fahmaynaa federaalka socda qaabku yahay. Horta waa nidaam siyaasadeed, nidaamka xukunka adduunka nidaamyadiisa ka mid ah.
Dunida wuxuu ka jiray qiyaastii 25 dal oo dalal waaweyn oo Maraykanka iyo Ruushka ay ka mid yihiin ayaa nidaamkan dabaqay oo maaragtay hirgeliyey. Dadka ku nool dowladahaas 25-ka boqolkiiba, yacni 25-kaas dowladood, waxay isugu jiraan Latin America, America, yani Australia waa ka mid, Asia, Europe ilaa Africa way usoo dhaadhacdaa dowladahaas. Dadka ku nool dowladahaas waxaa lagu qiyaasaa 40% dadka dunida jooga inay ku dhex nool yihiin nidaamka federaalka dhexdiisa. Nidaamkan taariikh tasalsul dheer uu leeyahay, laakiin midkiisii koowaad qarnigii 13aad meelahaas ayaa Switzerland oo maaragtay saddex dal dad ka yimid, Talyaani iyo Jarmal iyo maaragtay waa laga yaabaa rag inay joogaan meeshaas ka yimid, iyo Faransiis, ayaa waxay dhibsadeen maaragtay nidaam dhexo meel dhexe ku joogay. Switzerlandna waa la ogyahay, waddan aada u yar, masaaxadiisa iyo dadkiisu ay yaryihiin waay. Marka dadkii guruubyadaas kala duwan madaxda u ahaa baa isku yimid, waxay yidhaahdeen war amaan samaysanaa nidaam federaal oo aan ku kala badbaadayno. Waa wax buwaagta ku qoran. Maraykanka ku xigay oo hadda tusaale weyn loo soo qaataa federaalka yacni hirgaloo guuleystay. Inta badan dowladaha federaalka, xataa kuwa Africa, saddex dowladood waaweyn baa laga xusi karaa oo Etoobiyadan dariska nala ah ay ka mid tahay, Nigeria iyo South Africa. Inta badan wuxuu ku salaysan yahay dadyowga laga dhex fuliyo federaalkaasi dad ethnigooda ama asalkoodu kala duwan yahay, dad kala diina, dadka oo kala dhaqana, dad kala luqada, dadkaas oo hal nidaam intuu isku hayn waayey kadib iyagu doortay hadba siday isku fahmayaan inay isku raacraacaan nidaamka. Marka dadkaasi waa ku kala badbaadaan. Annagu marka waxaan nahay dowlad nidaam soo martay military, dhibaatooyin xoogaa kala soo kulantay, kadibna fawdo gashay, kadibna u gacan gashay dad aan u naxariisanayn ama systemkii ku habboonaa aan u keenayn. Halkaas federaalku marka 2004-tii way jirtay, lixdamaadkii dad Soomaaliya federaalka waday way jireen. Waxaa jiray maaragtay waayihii dambe oo markii maaragtay fawdadu dhacday 90-kii wixii ka dambeeyey federaalka waa la waday, laakiin 2004-tii Mbagathi ayaa implementationkiisi iyo dastuurkeenii lagu soo qoray. Yaa soo qoray dastuurkan? Yaa fikirka lahaa? Marka federal nidaamkaas la qaadanayo, dadka Soomaaliyeed intay isku yimaadaan iyagu inay nidaamkaas doortaan waayo. Markay doortaan kadibna inay afti dastuurkaas inta loo qaado ee iyagu sidaas ay marka aftidaas ay kusoo baxdo ee dastuurka loo qaaday in ay nidaamkii federaalka doorteen, waayo nidaamyo kale oo xukun ayaa jiray. Aan soo koobo marka halkaas taariikhdaas fog. Waxaa timid in laga dhigay dastuurkii oon waxba laga qaban, dastuurkii oon afti laga qaadin, in implementationkiisii iyo dhaqangelintiisii dadka Soomaaliya lagu impose gareeyo oo lagu qasbo, qoorta loo geliyo. Taasi waxay keentay marka wasiirka eed kuma siinayo, waxaad ku tilmaantay xalqada bilowgeeda iyo mucaarad, laakiin nidaamkan oo kale mucaarad iyo male, waa nidaam philosophy gaara oo adduunka ka hirgalay oo maaragtay u baahan in si cilmiyana loo sharxo, dadkeenana si cilmiya lagu sheego, iyadoon aysan ahayn waxaan qabanay iyo waxaanan qaban, iyadoon la isku eedeynayn taas. Waayo nidaamka marka fahan u baahan yahay. Ethiopia oo kale 80 ethnic, 80 qowmiyadood oo qowmiyadda Soomaalidu mid ka tahay ayay ka koobantah. Way ku qasban tahay marka dadkaasi way ku qasban yihiin inay nidaamkan helaan si ay ku kala badbaadaan. Nigeria dadkeedu 250 milyan waaye, 173 milyan waaye, 250 ethnic group oo qowmiyadood ayay leeyihiin, 250 qowmiyadood bay leeyihiin. South Africa iyadoo caddaan iyo Indi iyo Afrikaan kala nooca iyo adduun oo dhan bay leedahay, iyo Carabba waa isugu jirtaa. Annagu markaan nidaamkaan qaadanayno maxaan ku salaynay? Basic maxaan ku salaynay oo dadkeenu ay ku kala duwan yihiin? Ma luqad bay ku kala duwan yihiin? Ma diin bay ku kala duwan yihiin? Mase nidaamkii qabaa'ilka sidaan u kala qabiil duwannahay annagu hal qowmiyada? Marka la leeyahay nidaamka federaalka, qowmiyaadka Soomaalida oo Geeska Afrika ku nool kale way isla qaadan karaan. Masalan yacni qowmiyadda ku nool Kenya ama midda Ethiopia ku nool haddii ikhtiyaar la siiyo, ama midda Jabuuti ku nool, Jabuuti, dowladda Jabuuti iyo kuwan kale oo Somaliland isugu jira way qaadan karaan nidaamkaas oo kale.
Waa qaadan karaa.
Laakiin dowlad Soomaaliya oo Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo, Cawil waa soo koobaya, dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya la yidhahdo maxay ku salaysan tahay oo hal dada oo hal luqada oo hal afa Ma waxaan u kala samaynaynaa 4.5 kiyo 4.5 dowlad goboleed oo markaasaan waxaan isku tilmaamaynaa dowladda federaalka ah.
Ma qaadan.
Kelmadda federaalkana asalkeedii waa dabagalay, laba kelimo ayay ka kooban tahay, midna ay tahay kalsooni, midna ay tahay midnimo. Midnimadii kalsoonida keenaysa baa la midnimadii kalsoonida keenaysa. Federaalka macnihiisu waa intaas waay. Maraykan federaal miyaa u qoran dowladdiisa? Dowladaha adduunka oo dhan, Switzerland federaal miyaa u qoran? Dowladaha adduunka o dhan wax federaal ahoo dowladnimadooda ku jirta ma nidaamka xukunka wuxuu yahay federaal. Marka tan haddaan usoo laabanayo, dowladdu waxay ka qabatay waa gaar.
Okay, intaadan usoo laaban waxqabadka dowladda, dabcan taariikhdaas federaalka iyo heerarka kala duwan oo soo maray waa taxane cilmiyeed oo u baahan dadka Soomaalida inay ogaadaan. Laakiin dastuurka Soomaaliya marka dib loogu noqday, dadkan Soomaaliyeed shiraray qabsadeen. Laga soo bilaabo muddo shirka Jabuuti, Nairobi, Jabuuti, kadib Soomaaliya gudaheeda 2012, mar walbaaba dastuurkaani iyo arrimihiisa federaalka way jireen. Meelaha qaar aad ka sheegayso waa xaqiiqo in dastuurka Soomaaliya aan inta laga shaqeeyo, dib u eegid lagu sameeyo, referendum la sameeyo, lama sameynin. Laakiin haddana hanaankan haleen laysku soo raaco, Soomaalidu badankeedu isku soo raaceen way. Adiga laftigaaga kusoo shaqeeyay oo agaasimo kusoo noqday oo soo shaqeeyay. Haddii laakiin aan dib ugu noqono questionka ku saabsan maxaa ka hirgalay, hanaankaani wuu soo jiray, adinkuna waad aqbasheen oo xisbiyadiina laftigooda waa ku dhisan yihiin. Marka aad fiiriso hadalkii Xidig soo jeediyey, maxaa qaladaada?
Halkaa gelin, intaadan halkaa gelin, let me interfere, adoo raalliga. Waxaan rabaa horta, haddii doodu tahay federaal Soomaaliya maxay u qaadatay, maxayse u tahay, oo hadalka saaxiibkay Fiqi uu yidhi, horta dabcan waa nidaam dowladda Soomaaliyeed iminka iyo dadka Soomaaliyeed ay ku shaqeeyaan. Marka su-aashaa ka jawaabadeedu waa su-aal u baahan in muddo dheer iyo meelo badan sababta loo qaatay iyo kan iyo waxaas.
Taa waa ka gudbaynaa, waxaanu joognaa.
Laakiin waxaan rabaa inaan weydiiyo saaxiibkay Fiqi, dowladda oo federaal ah, dowladda federaalka ee ku meel gaarka ah, wuxuu ahaa head of intelligence. Hadduu federaalka saluugahayo, waxaa la rabay markaa inuu question gareeyo. Wuxuu noqday musharax dowlad goboleedyadii dhismayay oo ahaa Galmudug oo ahaa nidaam federaal ah kii hirgelintiisii, which is hadduu guuleysan lahaana maanta wuxuu ahaan lahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, dabcan federaalkuna horboodi lahaa oo taas qorshihiisu ahayd. Marka waxaan rabaa inaynaan ku noqnoqonin wax siduu ku yimid iyo ethnics kala duwan, dad qabaa'ilo kala duwan ama luuqado kala duwana inay federaalka samaystaan. Sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed, aniga hadda siday ugu yimid federaalku iyo siday ahayd, taas waa sheeko dheer wey. Laakiin waxaan rabaa inayna noqonin doodu ayna ku marin habaabin shalayna wixii dee qayb baan ka ahaa oo leadkeedan weliba ahaayo the head of intelligence waa qofkii wadanka qaybta ugu muhiimsan hogaaminay. Dhinaca kalena musharax hadduu guuleysan lahaana maanta weliba cod yar lagaga guuleystay inuu madaxweynaha Galmudug ahaan lahayo, maanta ragga oo maaragtay championka federalismka hogaaminaya uu ahaan lahaa. Marka inaan taas ka abaarno, waxaas waa laga soo gudbay. Iminka shaqadii baa socota, hirgelintii, daadejintii, degmadii iyo tuuladii baynu maraynaa. Marka haddaan ku laabano 2004-tii su-aalaadkii haddaan ku noqono, waa waqti unbaan
Aadaa umahadsan tahay. Xagga qaladaadka u gudbanaa.
Waa mahadsan tahay. Wasiirka qalad buu iga fahmaan umalaynayaa. Federaalka taariikhdiisa iyo ummadda Soomaaliyeed haddii laysku fiiriyo, macnaheedu maahan anu inaan diidanahay taariikhda federaalka adduunka siduu ka yahay iyo sida uu Soomaaliya looga hirgeliyey oo qoorta loogu qabtay un baan ka hadlaya maahane. Dee federaal diidmadeeda iyo yeelmadeeda meesha maba olinba halkaas. Marka halkaas aan u gudbo, waxaa soo hartay dowladda saddex qodob baa sheegtay inay mandatekeedu saddex qodob ay ahayd. Saddexdii qodob mid waa dastuur, waa kana, waa dastuurkan oo asaga lagu soo sameeyey Kenya, lagu soo sameeyey macal federaalkii asagu isku mar bay Ya.
In dib u eegid lagu sameeyo. In dib u eegid lagu sameeyo.
In dib u eegid lagu sameeyo oo dastuurkana afti la marsiiyo. Waa tii guddoomiyaha baarlamaanku 15-kii bishii Juun ee hadda 2 bilood ka hor kii inta baarlamaanka marsiiyey yiri baarlamaanka sagaalaad waa ku guul daraysta, wax u eg hadal, waa ku guul daraystay inuu afti marsiiye, baarlamaanka 10aad oo ah kan soo socda afti ha marsiiyo, dastuurkana wax ka qabto. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, Dimuqraadiyiinta asal waxaa u ah xisbiyada siyaasadda asal u ah. In waxay ahayd shuruucdii iyo nidaamkii xisbiyada siyaasadda ee dalka loogu gudbin lahaa hanaankan 4.5 ama 4.5-ta ee madhalayska ah ee quality xumada iyo tayo xumada hogaamineed noo yimid ee la xisaabtan la-aanta keentay ee institutionkii iyo dastuurkii dalkoo dhan oo yaalla inta la laalaabo in jeebka wixii la raba layskala soo baxo keenay. Nidaamkaas oo aan maxkamad qabanaysaa jirin oo maaragtay madaxweyne sharci ilaalinaya aan la arkayn, nidaamkaas waxaa noo keenay waa 4.5-ta. Waxay ahayd in laga tallaabsado, laakiin iyadoo dana siyaasadeed la leeyahay ayaa nidaamkii laftiisii haddana la isku sii hayay. Intii laguma sii ekaane, nidaamkii haddana waqti ayuu sii baahday. Sidii isqabqabsigii wuxuu keenay in 50 cashoo ziyaada ah dadka Soomaaliyeed laga qaado oo lagu daro.
Lagu daro.
Markaan hadda dib ugu laabana marka Soomaalida implementation, yacni dhaqangelinta nidaamka federaalka wuxuu u laabanaa taariikhdiisa haddaan loo celin, taariikhdiisa iyo fahamka dadka Soomaaliyeed ay ka haystaan iyo meeshay ahayd inay kasoo bilaabato haddaan loo celin, khaladaad un baan ku dul ordaynaayo, ku dul saxaynaayo, tuu wasiirku ka laalaabanayo, ka leexleexanayo waay. Anugu marka waxaan leeyahay, masalan aan soo qaadano dowlad goboleedyaa dhismay. Jubba aan ka soo qaadno, ayadaa xoogaa ka horreysay kuwan. Puntland horey u dhisantay. Jubba dowladda federaalka waxaan ognahay inaysan raalli ka ahayn inay dhisanto, in ciidamo halkan laga diray ilaa dhiig ku daato, ilaa xoog ciidamo kale ay ku soo farageliyaan oo qasab ay uga dhigaan, madaxweynuhuna iska hambaliyayo asagoon tabar lahayn oo aan wasiiradiisii iyo nidaamkii iyo wixii maaragtay halkan ka jiray oo dowladda dhexe ahaa wax faragelina ku lahayn ayaa sidii la rabo loo dhisay. Waa laga yimid, ay weli waa la isxalinaya. Waa tii Addis Ababa iyo halkaas Etoobiya markii dambe lagu soo xaliyey. Waxaa timid South West iyo Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed laba qaybood bay dadkii u kala qaybsameen. Dowladdu lug bay ku lahayd, lix gobol dad raadinaya iyo kuwo saddex gobol baan rabnaa yidhi. Iyaduna dhiig iyo khilaaf iyo isqabqabsi ayay qoorta la gashay ilaa markii u dambeysay qolo maaragtay uun la majuujiyey. Madaxweynuhu warqad ka soo saaray oo yidhi shirka ha la joojiyo. 3 beri kadibna madaxweynaha la magacaabo. Yani waxaan rabnaa wasiirku waxyaalaha uu leeyahay waxbaan dhisnay oo ku faanaynaa, wax dowladdu ay lug ku lahayd maba ahanba. Nidaam iskiis isaga dhismay oo shuruucdii iyo dowladda xakamayntii la rabay inay ku lahaato iyo taladii inay ku lahaato kuma lahayn. Galmudug xadath walaa xaraja la yirahdaa.
Hay.
Wixii dowladdu ay ka dhex samaysay, Ahlusunna taagan, caasimadii taagan, wasiirka arrimaha gudaha ee maaragtay Adwaa intuu tegay ayagoo diidan nidaamka oo meel 30 kilomitr jirta u jirta Cadaado fadhiya ayaa la yidhi nidaam baa la dhisaya. Dhankan kale Al-Shabaab baa ka joogay. Wax dib u heshiisiina waa la yimid, waxba lagama baran wixii hore o dhan. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexaa la yimid, waa kaasa ogaaska halkaas ka qaylinaya, halkaas jooga. Dowladdii hal sano waxay ku dhisi weyday ayay waxay leeyihiin 2 bilood iyo bil doorashada ka horreysaan dhisaynaa. Yacni nidaamka federaalka aniga intaan ka fahansanahay, intaan ka akhriyay ama intaan ka bartay, waa nidaam si voluntarily ah dadku ay isku soo hor fadhiisanayaan meesha ay ku biyaan garaysay, lagala tashaday maamul goboleedyada. Hal sharci hay sheego meeshuu ka jiro.
Su-aasha waxaan ka hormarinaa wasiir, eedaha Fiqi soo jeedinayo oo habkii maamul goboleedyada ku dhismeen marka hore, kadibna su-aashiisa, inkastoo su-aasha uu ku weydiiyey hadday suuragal tahay.
Marka
Waa mahadsantahay, Cawil. Horta waxaan rabaa tan ah sharci ma jira dowladdu. Waxaan filayaa saaxiibkay Fiqi, anigu horta shaksiyan dee waxaan qabaa weli xisbiya ma dhismin oo wax xisbiya oo horta dalkan ka jira Ma jiro.
Ma jiraan.
Laakiin dowlad goboleed baa jirta.
Dowlad goboleedii waa jira.
Oo sharci leh.
Dowlad goboleedii sharci oo nidaamsan baa jira, laakiin wax xisbi la yidhaahdo oo dalkan ka jira ma jiro, because xisbigu drafti sharcigiisa oo drafti waa yaallaa, 10-ka qof ee makhaayad isugu tagto oo xoogaa intaa dad u yeedho samaysataba inay xisbiyaan nahay dhan.
Waa mahadsantahay.
Xisbigu shuruudu leeyahay, waa inuu gobolada laama ku yeesho, waa inuu nidaam yeesho, waa inuu qorshayaal badan yeesho, wax badan uu leeyahay. Sharciga hagi lahaana waa gacanta lagu hayaa isagoo draft. Annaga wasaarad ahaan waa naga gudbay, golaha wasiirada waa ka gudbay, dabcan waa hirgelintiisa lagu jiraa. Marka hadda wadanku wax xisbi la yidhaahda siyaasadeed, ama mucaarad ha noqdo ama mu'ayid ha noqdo, wadanka ka jiraa ma jiro atoon oo sharci oo nidaamsan horta. Taa marka laga tago, sharci baarlamaanku soo saaray oo la yidhaha sharciga dhismaha dowlad goboleedyada iyo gobolada iyo degmooyinka ayaa jira. Haddaa website-ka baarlamaanka gashana waa helaysaa sharcigaas oo automatically waa yaalla, baarlamaanku ansixiyey, madaxweynuhu saxiixay, maxaan ku idhaha, golaha wasiiradu dhameeyeen, oo yaalla, oo ah midka iminka dowladaha hoose xataa lagu dhisay. Marka tiimka saaxiibka Fiqi uu ka mid yahay. Dhinaca kale xisbiyada, waxaan rabaa dadka hadda xisbiyada sheeganaya dhammaantood, waxaan rabaa horta bahasha dee inaan inta dood isugu nimaano aan sheeko yaroo fiican isu sheeg sheegna ma aha. Haddaan Runta la abaarin, waxay noqonaysaa waxaan ku wareegeysanaynaa meelaan waxba kasoo baxayn.
Runta la abaaraya.
Inta mucaaradka imika sheeganaysaa waa tiimkii dowladda xilalka ka hay ee xilalka laga qaado keliya. Fiiri, mid mid u fiiri dadweynaha Soomaaliyeed, you are judges, idinka xaakimiintii ah. Fiiriya, mid mid u fiiriya, saaxiibka ka bilow Fiqi, kulli mid mid u aad.
Maxaa ku jaban?
Magacyada. That means qofka
Waxba kuma jabna inaan noqono xisbiyo furan inta xil soo qabanay.
Ikaadi, ikaadi. Marka qofka marka xilka haayo inuu yahay mucaarad muayid fiican, markii xilka laga qaadana uu mucaaradka kasoo jeesto. Taa kale waxaa loo baahan yahay in la xisaabtamo dadka mucaaradka ah. Hadda example, ani waxaan qabaa inay sax ahayd dadka markii xilka laga qaaday in lala xisaabtamo ee aan la dhihin xilka waa lagaa qaaday, maxaa iska tag. Waxay ahayd in lala xisaabtamo. Waxaan hubaa qaar badan oo ka mid ah dadka mucaaradka sheeganaya
Xisbiyo ma furan lahayn leedahay?
Xisbiyada ka qaylinaya way dhuuman lahayn, shacabka waa ka dhuuman lahayn, ma hor yimaadeen. Inay hor yimaadaana dembi noqon lahayd, waa iyagaa noqon lahaa in la judge gareeyo, la xisaabiyo. Ma aha inaan, maxaan ku idhaahdaa, waxa factiska laga lexlexdo. La yidhaahdo hebel, maxaan ku idhaahdaa, muddadaad xilka soo haysa maxaa qabatay, maxaa lunsatay, xoolaha hadda aad ku loobin garaynaysaa mucaaradka ku xagee ka yimaadeen?
Su-aashaas waa nala joogaa, maan weydiin.
Ikaadi, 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 let me finish.
Maan weydiin. Aad mahadsantahay. Meeshaan nagu kaadi, meeshaas aan weydiino.
Awel doodu halkaas ma taagnayn.
May
Dooda federalism baa ka hadlayna.
Waa ka hadlaynaa.
Wasiirka waxaa la rabaa pointiga.
Waxaan rabnaa Maadaama maya, waxaan rabnaa
Pointiga inaa ku soo celisid. Haddii la yidhaha personally, ha la iskala hadlo. Boqolaal xeebood baan u haynaa saaxiibkeen.
Maadaama wasiirku sheegay, dad badanna dhegaysanayaan, fursadaan kuu siinaynaa inaad ka jawaabto, kadibna topican ku noqonaynaa. Haye.
Waxaa weeye horta waxaa weeye wax yar, wasiir, waa laysiiyey, raalli.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto.
Wax yar oo ku siinaya.
Raalli.
Maadaama
Ma dhamaysanay laakiin.
Waa mahadsantahay.
maya, waa ku siin doonaa.
Waaya.
Doodu ma dhammaan, weli waa soconaysaa.
Maadaama eedeenu dhacday, waa nala joogaa, isagaan fursad siinaynaa, kadibna topicana dib ugu noqonaynaa. Haye, eedaada.
Horta mawduuca axzaabta, mawduuca wixii personal, ninkii dembi galay dowladda ka galay, ama xil ha soo qabto ama hadda ha hayo, waa in la xisaabiyaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan, waa midaan dhahaynay maxkamado iyo dad wax xisaabiya male. Daraad baan waxaan arkay xeer ilaaliyaha oo leh corruptionka doorashada soo socota, musuq maasuq aan ilaalinayna dadka jeebabkiisa wixii ku jira. Waxaan soo xasuustay Yemanta ayaan hadda ka hortegay. Marka Yemanta hubka waa lagu faanaa, kaarayaasha iyo beebaha iyo waa dadku way iska wataan iyo qoryaha. Cali Cabdalla Saalax wuxuu soo saaray dikareeto uu leeyahay hubka waa in la aruuriyaa. Maalinkii dambe checkpointigii iyo checkpointiyadii ka mid a hubka lagu aruurinayay ayaa waxaa soo maray kaare qabiil leeyahay. Kaarihii baa la yidhi meelaha u fur si bistoolad looga dhex fiiriyo. Bistooladii qori, kaarahana qabiil baa leh, hubkana hala aruuriyaa la isku oga. Marka waxaan idhi corruptionka iyo musuq maasuqa uu sheegayo xeer ilaaliyuhu ma meelahan dhulkan iska cad oo dhulkii dowladda iyo waxaan iska cad iyo adduunkan iyo shaqaalihii mushaarkoodii waxoodii baa banaanka iska yaaleen, ma horta midaan marka hore xisaabiyo intuusa dadka jeebabkiisa iyo waxa ku jira xisaabin. Way la mid tahay middu hadda wasiirku sheegayo. Wasiirku hadda miduu ka hadlay waa the same. Waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaati waaye. Dadka halkan joogaa markhaatiya, waxaa markhaatiya annagaa markhaatiya, annagaa og oo u jeedna dhulkii dowladda sidii loo dhacay, sida hantidii dowladda loo lunsanayo. Wasiirku marka hays xisaabiya, waxaa la yidhi xaasib nafsak qabla an tuxaasib khayrak. Intaada dadka kala xisaabin, aduu horta bal isxisaabiyo. Waxaan joogo dadkaan la shaqaynaysa ama ka dhex shaqaynaysa, horta waxooda sheeg. Intaada kuwii hore 10 sano, 6 sano ka hor, 5 sano ka hor intaan la aadin. Waxaan usoo laabanayaa pointiga xisbiyada.
Xisbiyada.
Pointiga xisbiyada.
Horta xisbiyada ninka ka gaabiyey inuu sameeyana ahayd in haddii la isxisaabinayana lala xisaabtamo wasaaradda arrimaha gudaha. Halkaanay ku qoran tahay dalku inuu xisbiyada, qodobka 22aad, dalku inuu xisbiye u guuro marka laga soo gudbo 2020-kii. Wixii uu ka gaabiyey haddaan sameeyey aniga, dastuurkan ay ogolaanaya inaan xisbi samaysan karo. Wixii ku saabsan sharciyo ayaa wasaaraddiisa iyo dowladda laga sugayay, asaa ka gaabiyey qaybtiisa, asaa ka gaabiyey.
Aada umahadsantaha.
Iisu marka intaas waxaa kuu soo haray dooda maahan istifaac iyo isweerar maahan, federalismaa la joogaa.
Tii hore. Aada umahadsantaa, Faqi.
Wasiirka waxaan u haynaa baarlamaanka Soomaaliya oo inta go'aan gaaray yiri Jubba, dowlad goboleedka Jubba waxba kama jiraan.
Wasiirka
Waxay samaysay wasiirka intuu tegey Kismaayo, inta tegey ninka ku dhawaaqa baarlamaankii buriyey, shir jaraa'id qabtay, yiri maaragtay wixii baarlamaanku gaaray, baarlamaanku tirsanaa waay, wuxuu gaaray waxba kama jiraan. Marka boqolaal shay oo waxaan haynaa haddii la yidhaahdo la soo bixiyo
Very good, very good,
Aada umahadsantaa, aada umahadsantaa,
ya
very, very good.
Fiqi.
Cawil, dhamaysta.
Eedeyntii waxaan rabnaa eedeyntii wasiirka iyo jawaabtaadii labaduba kama mid ahayn topiga caawa aan ka doodayno.
No, no, no,
Dibaan topigeena ugu noqonaynaa, federaalkan ku noqonaynaa.
no, no, Cawil, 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 let me finish, let me finish.
Aadaa umahadsan tahay wasiir haye.
Horta saaxiibkayto uu sheegay arrinta samaynta shuruucda xisbiyada. Shuruucda xisbiyada annaga markii xukuumadda aanu mas'uuliyadda wasaaradda arrimaha gudaha la wareegnay, sharciga xisbiyada in la sameeyo shaqo badan uu baahan yahay. Waa samaynay, waana naga gudbay annaga, mar hore naga gudbay.
Sharciga baarlamaanka soo sameeyey, adiga maada sameyn.
That means ikaadi baarlamaankii annagu guddiga arrimaha gudaha iyo tiimkii ad hoc loo xilsaaray kulli waa wada shaqayneen.
Hay.
Markay soo dhammeeyeen draft bay ahayd, annaga noo keeneen, waa gudbinay. Waxba xagga iyaga haddii baarlamaan sameeyo iyo haddii xukuumadi samayso, dowladdu inay samaysaa laga rabaa. Waxaan ka hadlaynaa waa dowladdu, waa hal institution oo baalkiya. Taa marka laga tago, sharci darro haba kuma dhismayaan. We don't want it in jabhadihii Soomaaliya oo kale in la sameeyo, xisbiya lagu sheego. Dalkan uma baahna. Soomaali waxaa, Soomaali waxaa, Soomaali waxaa, jabhadihii 91 92 jiray dalkan uma baahna. Wuxuu baahay xisbiye siyaasadeed oo nidaamsan oo dhisan oo qaabaysan oo nidaam la fahmi kara loo kooban inuu wadankan helo. Ta horta muhiimkaa taas waa. Tan kale ah, maxaan ku idhaahdaa, eedayd, aniga eedayn ma sheegin. Aniga waxaan sheegay qofka Soomaaliga ee wadankan xil u haya marka xil inuu u shaqeeyo waa sax, laakiin markuu xilkii ka tago in la xisaabiyo oo asagoo la xisaabiyey uu ama mucaarad soo noqdo oo uu shaqeeyo, ama uu dhuunto, shacabka ka dhuunto, ama uu maxaan ku idhaahdaa maro cadaalad.
In la xisaabiyo. Aada umahadsan tahay.
Aniga pointigayga kaas waay.
Arrintii federaalka, federaalka qodobada eedeynta ku saabsan.
Arrintan kale oo ka hadlaya hadda oo baarlamaanka waxa waaye, taas waxay ahayd wax nidaamsan oo baarlamaanku just wuxuu hadday fawda yihiin fawday ku dhammaanayaan. Baarlamaan codeeyeyna ma jirin. Baarlamaankan ka mid ahay, shuruucdiisa waa u hogaansanahay, laakiin haddii aan la codaynin ee fawda ka dhacda, haddaad clipka daawato, saddex goor guddoomiyaha baarlamaanku shirka xidhiiri kooram kuma dhamo. Adiga laftirkaaga waa daawatay, waana ku jiraa weli YouTube-yada. Tiima hadlay waxay dhaheen codaan qaadnay. Waa sheegay, waxaan ku cod lama qaadin, which is fact. Tii bayna ku dhamaatay. Taa waa sax oo saasay ahayd. Tan kale oo ah, maxaan ku idhaahdaa,
Habka dhismaha uu ka soo sheekeeyey, ka soo bilow Koonfur Galbeed, Jubbaland, Galmudug.
habka dhismaha Koonfur Galbeed sideedaba nidaam ama dowlad goboleed waxaa dhista shacabka deegaankaa degan. Dowladina uma dhisto, dad kalena uma dhiso, ciidamo kalena uma dhisaan. Waa jira conflict dabcan, maxaan ku idhaahdaa, ka dhexeeyay dowladdii, xukuumaddii markaa jirtay, dowladoo dhan maan, xukuumaddii markaa jirtay iyo dadkii shacabka ahaa. Dadka shacabka ahi waxay fadhiyeen almost Kismaayo oo kale 6 bilood ku dhowaad bay hawshooda ku jireen. Waxaanaan rabnaa inaan hagaajisanay dowladdaynoo imow oo kaalayna hogaami bay ahayd, laakiin ismaandhaaf baa jiray. Mar walbana annagu xukuumad ahaan iyo wasaaradda arrimo guud ahaan waxaan u hogaansamaynaa shacabka halkaa jooga rabitaankiisa iyo waxa ay go'aansadaan. Same Galmudug iyo Koonfur Galbeed saasay ahayd. Dowladdu interferencega ay kula ahaan kartaa sharcigan aan hadda kuu sheegaya, sharciga dhismaha dowlad goboleedyada, gobolada iyo dhismaha maaragtay dowladaha hoose, wuxuu le roolka dowladda dhexe waa laba wax keli ah, two point uu ku soo koobaya: amniga inay gacan ka siiso iyo dhaqaalaha inay gacan ka siiso. Wax interfere ahoo kale oo faragelin ay ku samayn kartaa ma jirto. Waxaanan aaminsanahay annaga dadka Soomaaliyeed, waa run federaalku waa ku cusub yahay, Caqabado weeye, mushkulado weeye. Haddaad soo fiiriso dowlad goboleedyada soo dhismay, ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqoto, dhammaantood mushkiladan way soo mareen marka ay dhismayeen. Mid aan dhibaata ka dhicin ma jirto, because waa nidaam cusub waay. Marka dadkanina waxaan aaminsanahay ama ha noqoto Galmudug, ama ha noqoto Koonfur Galbeed, ama ha noqoto Jubbaland, inta hadda dhisatayna waxay ku dhismeen rabitaanka shacabkooda. 100% dadku wax iskuma raaci karaan 100%. Hiiraan iyo Shabeellada Dhexna waxaan rajaynaynaa si wanaagsan inay ku dhismi doonaan. Waan ognahay marka annaga aan laba musbaar ku xidhnaba midaa laga furaya, laakiin waxaan jecelnahay inaan kuwaas adkayno, aan dib loo furfurin haddii aan la yidhaahdo.
Wasiir, aad mahadsantahay. Axmed, arrintan waxba ku daraysaa mise dadkaa su'aalo fursad?
Arrintan waxaan ku darayaa horta sharciga wasiirku sheegay oo yidhi maamul goboleedyaa la sameeyey, sharcigaas waa jiraa, maamul goboleedna kuma qorna. Sharciga dhismaha maamulada gobollada waa gobollada caadiga ah oo kumeel gaarna uu ahaa xilligii Saacid baana la sameeyey intaan ka xasuusta aniga, wuuna yaallaa. Laakiin sharci samayn dowlad goboleed dowladdu ma samayn, mana ka soo bixin baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadda Soomaaliya intaan ka xasuusta. Wasiirku isagaa noo soo bandhigi doona meeshuu ku sheegay. Finansiga wuxuu yidhi dowladda federaalka ahi laba arrimood ayay u xilsaaran tahay, waa amni iyo dhaqaale. Amni iyo dhaqaale meesha ay siisa xaggee waaye? Doorashadii guud oo laga sugayey ayaa la leeyahay waxay u qabsoomi laadahay, waxay dib ugu dhacaysaa dhaqaale internationalka iyo beesha caalamka laga sugayo. Amni iyo dhaqaale ma Kismaayo ka sugi kartaa dowladda? Ma waxay ka sugi kartaa Baydhabo? Ma dhaqaalay siin kartaa meel kale? Kuma waxba ma caawin karto. Ani marka waxaan aaminsanahay nidaamka federaalku Soomaaliya si laalaabahu ku soo galay, si laalaabaho qabiilaysanna waa loo bedelay. Federaalka qabyaaladaysan oo qabiilaysan waaye waa federaalka magaalo kala jaray. Wasiirku markhaati ka yahay, halkaan noo fadhiyo uu leeyahay dowladdii waxbay qabatay, magaaluu kala jaray, federaal magaalo kala jaray oo dhexda u kala saas u kala istaajiyay. Federaalka maaragtay aan marka maalin dhaweytaan waxaan tagnay Afgooy, markaan controolka maraynaa la taargadan maxay ahayd? Markaasaan taargadan Xamar weeye, waxeediina waa soo bixinay. Raalla waa layidhi taarga kale halkaan ku xiray, halkaa lacag soo bixinay $70 inta halkaa tagtaan Koonfur Galbeed lacagteeda halkaa soo bixiya, taargadan ku xiray intaa magaalada joogtiin. Yacni waa nin walbaaba wuxuu rabo federaal uu iska samaysanayo weeye, sida dadku ay u rabaan, sida wasiirku sheegaya maahan. Waxaa marka u horeysa bolisiga siyaasaadka federaalka waa in si guud la iskula dejiyaa, shacab wax looma dhiibi karo. Fowdada uu sheegayay iyo maaragtay nidaam la'aanta wasiirku asaa hadda ka talinaya, wuxuu leeyahay shacabku waxay rabaan ha samaystaan. Bolisiga marka la dejiyo waxaa lagu xijiyaa siyaasaadka, marka la dejiyo waxaa lagu xijiyaa qawaaniintii, shuruucdii hagi lahayd. Dhaqaalaha see loo qaybsanaya, dhaqaalaha dowladda soo gasha iyo dowladaha federaalku see u qaybsanayaan, sidee u qaybsanayaan, powerka see loo qaybsanaya oo 4.5 kan marka laga baxo. Waxay marka federaalka waxaa la socotaa markay u yaraato qawaaniin aan 500 700 oo sharci oo mid walbaaba uu xalinayo mushkilad jirta. Hadda wasiirku wuxuuna leeyahay halka sharci waan soo saara waa midka dhismaha maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada dhistay lacag ma haysto, resource ma haysto. Wadadii Siyaad Barre dhisay ayaa ku taalla kuwii 18-ka sano jiray. Iskuulkii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegey ayaa weli ka furan. Hal iskuul laguma darin, hal wado kale laguma darin, dekad laguma darin, meel kaloo lagu daray ma leh. Nidaamka federaalkana waxaa la yidhi xukunka in la daadajiyo weye. Maaha xukunka in la daadajiyo macnaheedu xukunka in la daadajiyo maahan in afar ilmaadeera afar tuulo loo kala dhiibo maahane.
Cawil,
Dadku waa inay helaan services, waa inay adeegyo helaan, waa inay iskuul helaan, waa inay caafimaad helaan.
Cawil, horta meelaha qaarkood saaxiibkay sax buu ka yahay, laakiin meelaha qaarkood arrintan ku saabsan federaalka hadda uu ka hadlayay wadamada 30-ka sano ama 40-ka sano federaalka soo ahaa. Federaalku wax dhammaado mar inta la sajalgareeyo meel la dhiga ma aha. Mar walba wuxuu ku salaysan yahay xaaladaha soo kordha, rabitaanka dadka, dhaqaalaha, wax mar walba waxbaa lagu daraa. Waad aragtay inta goor ee la bedelayo ama inta artikalo cusub soo baxayo, maalin walba qaar laga saarayo, qaarna lagu darayo. Waxaan Soomaaliya federaalka waa ku cusub yahay, waa run. 2012 baa nidaamku xoogaa inuu bilbilowda ay abuurantay. Waxaan qabaa si xoog oo xawliyu hadda ku socdaa. Waxyaabahan kalena waxa weye in lagu daro waxaa laga rabaa qoriisu dhiibka, waa qolada iminka qoriga loo dhiibi doono, laga yaabo inuu noqon doono. Waxaan xasuustaa tiimamka hadda xukunka haya oo madaxweynaheena ka mid yahay, marar sidan oo kale debate Fiqi in intaa uu yimaado isaga la weydiiyo 4 sano kadib waxa uu qabtay baa laga yaabaa inay timaado. Laakiin waxaan ka hadlayaa tiimka imaan doona shaqooyinka ay qaban lahaayeen oo ah dhaqaalahaasee loo qaybsan doonaa, Awoodda see loo qaybsan doonaa? Maxaan ku idhaha, waa run, waxaan in mar hore laga shaqeeyay ahayd, laakiin dibudhacu waa yimid, si guud buu u yimid. Markuu isagu mas-uuliyiinta xilka haya ka mid ahaa waa dibudhaca qayb ka mida yimid. Sababaa jiray khasbayay. Waa run, maxaan ku idhaha, inaan dhaqaale dowladdu dhexe bixinin oyna maamul goboleedyada siinin, laakiin inaad nidaamkii samayso iyo inaad wixii fuliso labay kala tahay. Nidaamka waxaa waaye inaan dadka loo yeedhin karin cidda ay dooranayaan iyo siday wax u qabsanayaan baa kow ka ah, iyo waxa dowladda dhexe roolka ay ku leedahay iyo mas-uuliyadda ay leeyihiin iyagu. Mas-uuliyaddaa la kala qeexay, amniga iyo dhaqaalaha in dadka gacan laga siiyo. Sharcigaasna waxaa codsan lahaa in si fiican loo aqriyo dadka Soomaaliya. Website-ka baarlamaanka haddii lagala waa la arkaya, wuxuu sheegayaa gobolka inta ka imaanayso, degmada inta ka imaanaysa, councilsku say u dhismayaan, doorashadu siday u dhacayso, sida laysu maamulayo, waxaan oo dhan waa sheegaya. Delegationska isu imaanaya heer gobol intuu noqonayo, dowlad goboleedyadu siday u dhismayaan, waxaasoo dhan waa uu ka hadlaya. Qodobka kalean raba inaan taabto waxay tahay arrimaha ah bilmetal taariko iyo waxan iyo waxaa u baahan wax badan inaan fahamsiino dadkeena shacabka. Aad looma fahamsana ee federaalka, fikir badan lagama haysto. Qaar baa laga yaabaa inay haystaan inay doonayaan inay deegaankooda ay derbiba ku wareejiyaan oo cidi usoo gelin. Qaar waxaa laga yaabaa inaynan fahamsanayn, maxaan ku idhahdaa, sida waxaa jiraya ciidan bilmetal federal police oo dalka oo dhan corner to corner ka howlgelaya, iyo mid stateka ku eg iyo mid degmada ku eg oo isagu aan halkaa dhaafayn. Marka waxaan oo dhan in la barto mudday qaadan doontaa. Ma aha overnight dadkao dhan inay wixii wada qaadanayaan. Ninkan waxaa la yidhi Koonfur Galbeed baa tahay, Afgooye jooga, Koonfur Galbeed nin baa la fahamsiiyey, laakiin Koonfur Galbeed iyo federaalku say u wada shaqeynayaan in la fahamsiiyo shaqadeedu waa shaqo dheer oo u baahan in dadka la baro.
Waa mahadsan tahay.
Haye Fiq, wax ma ku darsan?
Waa wasiirka waa isku soo dhacnay.
Aadaa umahadsan.
Meeshaan rabnay keliya waxaan rabaa nooca federaalka. Adduunka 25 dal ku dhowaad iyo ka badan ayaa federaal ah. Nooca federaalka aan qaadana kee waa? Noocyaa jirta.
Very simple.
Ha.
Very simple. Dad badan oo Soomaaliyeedna way isweydiiyaan, Soomaaliya federaal bay qaadatay, federaalkeen qaadan? Maka Faransiiska, maka Jarmalka, maka Maraykanka, maka Kanadiyaanka, maka kewey baa la isweydiiyaa. Waxa midna maynaan qaadan. Innaga ayaa samaysanayna federaal, sharci federaala oo ku salaysan diinteenna iyo dhaqankeenna iyo dhaqaalaheenna iyo jugraafigeenna iyo culturekeenna ku salaysan.
Aaway kaas, wasiir?
Ikaadi, ikaadi.
Federaalka waa socdaaya.
Marka ikaadi, waxaad xisbi baad madax ka tahay sidaa sheegaysid, waxaa tahay nin aqoon-yahana ee hogaamiyaa tahay, waxaad ka hadlaysaa federaalka aan qaadanay waa ke. Federaalka ee Canada intaan soo qaadano Soomaaliya laguma maamuli karo, laakiin waxaa jira standard, qodobo standard oo caalamku wadaaga waa jira. Waxaa laga yaabaa in siiqada ay u qoran yihiin meelo laga bedela qaarkood, laakiin waxaa jira ugu yaraan 100 iyo something article oo inaan midna ka wadaagaynin, sababtoo ah diintaan ku kala duwannahay, dhaqankaan ku kala duwannahay, geographically meeshaan ku kala duwannahay, ethnic kala af duwan oo kala diin duwan Soomaaliya kama jiraan. Waxaasoo dhani marka ma aha in wadan kale dastuurkiisa aan qaadanayno oo aan ku shaqaynayno. Dastuurku waa heshiis bulsho inteenaan maxaa dadkeenna dan u ah oo aan ku dhaqi karnaa, kaasaan soo saaranaynaa, kaasaa la qoraya, kaasaa lagu shaqeynaya. Laakiin adigoo hadda aqoon-yahan oo weliba hogaamiya inaa weydiiso dastuurkeen qaadan, which is not the right.
Kuma wadin. Qalad weli qalad iga fahansantaa, wasiir.
Haye.
Nooca federaalkan qaadanaan weydiiyey wasiirka, noocee ayay noo dooreen?
Inaga samaysanayna.
Nooca Soomaaliyeed uu sheegayo oo dhaqanka iyo diinta iyo waxaas ilaalinaya, magaciisii aaway? Xageesi ku qoran yahay si aan u fahanno federaalka Soomaaliya ee qaadatay?
Mar kale aan kaaga jawaabaya.
Aan kuu sheega marka anaa kuu sheegaya.
Mar kale aan kaaga jawaabaya.
Anaa kuu sheegaya, ma hayside. Federaalka qabyaaladaysan ayaan Soomaaliya ay qaadatay. Federaalka reer hebelaysan bay qaadatay. Federaalka waxay qaadatay abtirsiga iyo maaragtay qabiilka la isugu gurmado. Federaalkaasay Soomaaliya qaadatay. Bal fiiri gobol kasta haddeertaan, fiiri sida hadda waxaa lagu murmaayey maalmaha, waxaa lagu murmaayey shalay go'aamadii soo baxay Somaliland iyo Puntland, dadka aqalka sare qabaa'il degan meelaha qaarkood ma xaggay qaadanayaan mase xaggay aadayaan, xaggay aadayaan, xaggee la aadaya? Muran. Madaxweynihii Galmudug maanta wuxuu dhiibay statement, hadal buu dhiibay, uu leeyahay ma ogolin annaga maaragtay laba xubnood oo ziyaadaha oo Puntland la siiyey. Kuwo kale waa laga yaabaa berri inay kacaan. Shalay waxa xildhibaanadii iyo odayaashii Somaliland ka yimid waa halkaanay ka hadleen, waa qayliyeen, waxay yidhahdeen maaragtay waxaasi nooma qalmato, waana tegayna, waa laabanaynaa, meeshii baan ku laabanayna. Marka waxaasoo dhan.
Laakiin eedaas dowladda qaban maydo, dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo maamul goboleedyada iyo dadka o dhan ay qabanaysaa iyo xisbiyada laftigooda.
Cawil, waxaan rabaa.
Ma dhamaysano, wasiir. Nooca federaalka wasiirku markuu isxijiyo gobolkiisi.
Markay noqoto danta guud, markuu ka xigsado asagoo gobolkuu yimid, qaraaraad baarlamaan Soomaaliya ama wax noocaas oo kalea la gaaray, marka wasiirku uu gobolkiisa ka xigsado, markaan anigu mansab kastoo aan hayo iyo xil kastoo aan hayo ee noqoto gobolkayga maslaxadiisi keliya inaan ka dhex fuliyo dowladdii dhexe oo la rabay inay xoogganaato. Meeshii dowladda la rabay in dhexe in la xoogeeyo, waxaa la xoojinayaa kuwii gobollada. Meeshaas federaalka qabyaaladaysan baa nagu munaasib Soomaaliya ku noqday, haddana lagu hirgeliyay.
Cawil, horta waxaan rabaa saaxiibkay Fiqi iyo tiimkiisa.
Tiimaan keligay waa aragtidayda.
No, tiimkaaga aniga tiimkaagaan leeyahay, aniga ino tiimkaagana waa aqaana, si fiican waa aqaana, laakiin waxaan leeyahay haddaad xoogaa negative yar yar soo aruurisid oo inta positiveka iyo inta wanaagsan iyo waxqabadka iyo barwaaqada iyo shaqada fiican ee la qabtay, aniga Fiqi saaxiibkii waa Igaadi, waa ku wada jirnay, waa ku wada jirnay.
Barwaaqada adaa noo sheegaya. Wixii barwaaqa waa adiga, annaga qaybta kale oo aan barwaaqada ahayn baa sheegaya.
Waa kuu sheegaya. Aniga Fiqi saaxiibkii waa ku wada jirnay dowladdii madaxweyne Sheekh Shariif. Barwaaqada aan haysano ko waxaa ka mid ah aniga asaga markaan dowladda ku jirnay, halkaan aan hadda joogno in lagu shiro oo saacaddan lagu shiro barwaaqo ma la helayn. Waa barwaaqo la gaadhay, waa number one. Markhaatiyuuna eegaya amniga iyo mushkuladda jirtay. Caawa 6 saac oo habeenimo inaan halkaan ku shirayno, public ay tahay, live ay tahay, cid waliba na ogtahay inaan halkaan joogno, ma la helayno.
Amni ma
Barwaaqaday ka mid tahay waxyaabaha waxyaabaha kale ee la qabtay.
Federalismka waa
Federalismka iyo amnigu waa isla socdaan. Waxyaabaha kale ee la qabtay ee faraha badan ee ah in dadkii maanta eg, tusaale fiican waxa ah, wiig ka hor waxaan tegey Galmudug. Waxaan tegey degaan ka tirsan deegaanka isaga uu madaxweynenimadiisa u sharaxsanaa oo dad Soomaaliyeed ah. Waxyaabaha federaalka ama dadka Soomaaliyeed ay fahmeen, dad Soomaaliyeeda ari iska aruuriyey, waxay dhisteen iskuulaad, waxay dhisteen cisbitaallo, waxay dhisteen gudoomiye station booliiskii, waxay dhisteen gurigii degmada. Waxay fahmeen inay degmo ku noqon karaan inay iyagu wax qabsadaan. Shuruudaha degmo ay laga rabana way haystaan oo sharciga baarlamaanku soo saaray oo hadda sheegaya haystaan. 70% dhaqaalaha inay la soo baxaan degmada u baahan tahay, iskuul ay leedahay, isbitaal ay leedahay, biyo leedahay, ee dad population intaa leegu ku nool yahay. Shuruudihii fiirinayno raacaya nidaamkii federaalkaabay hagaya, sharciga baarlamaanku soo saaray baana yaalla, maxaan ku idhaahdaa, Docolle yaalla oo dadkii Soomaalida ay ku dhaqmaayaan. Waa barwaaqo la gaadhay oo dadkii Soomaalida in la gaadhsiiyo in wax la qabto oo aan cidna wax laga sugin, dadka Soomaalida wax qabsadaan. Qodobka ugu muhiimsan ee dowladda qaban kartana waxa weeye inay shacabka ku baraarujiso shacabku inay wax qabsadaan, because dowladdu waa shacabka, dadka kale oo dhan waa shaqaale. Madaxweyne iyo baarlamaan iyo wasiiro iyo ra'iisul wasaare waa shaqaale u shaqeeya dowladda, dowladduna waa shacabkii. Shacabkiina inay fahmaan inay wax qabsadaan, taasaa muhiim.
Haye.
Wasiirku waa mahadsan yahay. Annagu horta waxaa weeye barwaaqo Soomaaliya hadday gaarto, annaga ayay sharaf noota inay Soomaaliya barwaaqo noqoto, wejiga xun iyo duruufaha ay ku sugan tahay in laga baxo. Dowladnimada Soomaaliyana waa la kala dhexlayaayo, kooxda markaas joogta ama tiimka markaas jooga laguma nacayn karo. Dowladdii bay hayaan, waa dowlad aan soo ahayn, beri la noqonayo, ayagu way sii noqonayaan. Sidaas dowlad lagu wada jirayo. Dowladdana siduu sheegayo saddexay ka koobantahay, waa dad iyo dhul iyo xukunkaas. Dowladda marka dowladda la sheegayo, dowladda annaga haddaan dowladdiina oo isxijiyaan inta golaha wasiirada ku jirta iyo inta maaragtay madaxtooyada joogta, taasi dowladda la yaqaano, adduunka laga yaqaano maaha. Dowladdaan ka tirsannahay, ama muxaafid aan ahaano ama mucaarad aan ahaano, mucaaradkuna markuu ku saxayo oo kuu sheegaya khaladkaada, macnaheedu ma ahan annagu inaan inta isku sacbino nidaam dictatoria nolow ma daale gadaal kaama dhihi karnay. Waxaan kuu sheegaynaa meelaha ay bahashu ay maaragtay biyadeyska ka leedahay, halkaas inaa iska saxdaa la rabaa. Ceeb maahan marka in wasiirka waddan horumarsan ka yimid oo maaragtay halkan la rabo inuu aqbalo ra'yiga kale oo qofka Soomaaliga xambaarsan yahay, ama ha la macanaado ama ha la qaraaraade. Ma ahan mucaaradnimo iyo xumayn iyo dhinaca negativeka. Dowladdan Soomaaliya hadday hagaagto oo magaalada Muqdisho nabadgelyo ay noo noqoto oo ciidda nala ka qaado oo nala ka qaado maaragtay askarta meel kasta taagan oo qaraxyada maaragtay meel kasta hoteeladii lala joogi waayey oo dhulkii lala joogi waayey, hadduu naga xaliyo wasiirku.
Waa faaninaynaa, waxaan leenahay Waxaan leenahay
Aad Cawil.
Marka
si fiican baa wasiir, shaqo fiican baa qabateen baan leenahay, laakiin markii saaxiibkiis xildhibaanka la ahaa bishii Ramadaanka uu ku dhintay hoteelkii Ambassador, saaxiibkii laba saaxiib, saaxiibkiis kaloo xildhibaanka la ahaana uu ku dhintay maaragtay hoteelkii Naasa Hablood oo Burci ee wasiirkana la ahaa, wasiirku inuu yiraahdo maaragtay maxaa sheegi waayaan barwaaqada qaybta Okiyaalo cagaara noo keen marka wasiir.
Cawil, Cawil. Cawil, two things. Laba arrimood horta waa mahadsan yahay, laakiin waxaan rabaa ra'yiga waa qaadanaynaa, laakiin negativeka markii uu soo qaado, inta horta positiveka wanaagsan waxqabadkaana ha soo qaado oo keliya negativeka.
Wasiirka u jooga kaas.
Waa saxaynaa inuu waxaa la dhahaa waxana waa qabateen, waxana waa idinka dhiman yihiin. Waxaan rabaa laakiin inta kale waa ka baxaya arrinta oo road blockiska iyo ciidda iyo mushkiladaha.
Taas waa qodobada kama mid ah federaal.
Maya, saaxiibkii raggii dhigay buu ka mid ahaa.
Ma dhigin.
Intelligencega xukumay Blockiska meesha Oo nagaga tegey, inta dhigay, nagaga tegey.
Ma dhigin. Ma dhigin. Road blocks magaaladan ma olin.
Marka kuwii aad dhigtay unbaa weli yaalla, waa la qaadi doonaa, hadda waa la bilaabay in la qaado, laakiin waa kuwii
Halkaas Cawil wax yar.
Hay.
Xafiiska Qaramada Midoobay ayaa wuxuu naga codsaday marshabiyadiga, maaha laamiga, marshabiyadiga waa UN-ka, marshabiyadiga inay dhigtaan dhagax. Waxaan ka hadlayn 2 bilood aan fadhin, shacabku xaggee maraya? Ilaa markii u dambeysay marshabiyadigii laba inta u qaybinay aan dhahnay halkan shacabka xaq u leh inuu maro. Wasiirkuna laamigii weynaa hal qayb waa block, waa la baloogelay, ciid iyo laba mara lamana isticmaalo, xaq baan u leeyahay laamigaas inaan wax ka isticmaalo.
Waa kuwii Berigii aan joognay aan dhignay.
Berigii maaha, berigii maahan arrintu wasiir. Ciidan ciid amni ma sugto, askari mushaar la siiyey oo la daryeelay baa amni
Inaad noo sheegtay waagaa joogtay inaad noo sheegtay.
Federaalka waa mahadsantihiin. Federaalka iyo amnigu waana iska kaya dhex galayaan. Aadaa u mahadsantihiin. Dad kale adinku laftigiina aadaad mataqaanaa aad u doodeen. Qodobada ugu muhiimsanna xoogaa waad soo qaadeen. Dad badan oo aqoon-yahana ah oo qaarkood ay yihiin qaar daraasaad sameeya oo hay-ada daraasaad ka socda nala jooga, qaar badan oo aqoon-yahanaha lala jooga. Marka hore waxaan ku horeynayaa ninkii ugu horreeya dooda caawa kasoo qayb gala. Haye, magacaaga marka hore, su-aal, si dad badan oo fursado u helaan su-aalahan hormarinayna. Haye, su-aashaada.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa rasuuli sal alay saxbi wasalam. Magacayga Garaad Axmed Cabdi baa la yidhaahdaa. Runtii waa dood aada u wanaagsan. Hal su-aal iyo laba waxay iga noqota insha Allah. Waxaan weydiinayaa wasiirka. Soomaaliya sida oo federaalku haddeer uu u yahay, wuxuu wasiirku noo sheegay inay tahay dadka wixii ay jecel yihiin ay ka soo baxdo. Waxaana ka warqabnaa runtii siday ku bilaabatay magaalooyinkii maxay hadeer ay ka samaysanto, sida Galmudug iyo meeshii la yidhaahdo maxay ahaaday Koonfur Galbeed iyo dhibaato badan ay ka dhaceen. Marka halkaas waxaa ka yimiday wanaaggii maxay dadku ay jeclaan, waxay dadku jeclaan ma ka soo baxay mase waxaa ka soo baxay wax maxay ahaaday? Waa midda kaleeto, Soomaaliya maadaama ay yar tahay oo dhowr iyo toban milyan ay tahay, ma laga yaabaa in la yiraahdo meesha laga yiri laba maxaa gobol iyo wixii ka badan ayaa federaal noqon kara, in laba laga dhigo oo south iyo north oo kale laga dhigo, laba qaybood keliya laga dhigo federaalka Soomaaliya?
Aadaa umahadsan tahay. Waxaana ninkaa odagaa oo kale, haye.
Bismillah. Aad baad u mahadsantihiin wasiirka iyo saaxiibka Axmed Fiqi iyo Cawilba, aad baad u mahadsantihiin. Haddii aan ku bilaabo qaybta dhisitaanka maamulada gobolada waddanka ka jira, waxaad moodaa in aan waxyaabo badan aan fiirinayno dhinacyo badan. Markii la dhisayo maamul goboleedyada, maxaa garab socday, maxaa ka jiray meesha? Kow, dad ishaysta oo qabiilo kala duwan oo ishaysta meesha joogay. Kow. Laba, dagaal sokoyaa laga soo baxay, shaki badan ayaa la kala qabay. Tii waxay sababtay in dowladdii caqabado badan ay hor istaagaan. Marka waxaad moodaa qofkii dowladda ku eedeynaa federaalka hirgelintiisa inay ka gaabisay, waxaad moodaa inuusan wax badan fiirinaynin oo federaalka la xiriiri ama hortaagnaay. Dhisitaanka maamul goboleedyada, kow, haddaan kasoo bilaabna, waxaa jiray maamul goboleedyo dowladda ka horreeyey, federaalka ka horreeyey oo dhismay. Dowladda waxay ku qasban tahay inay siday tahay ay ula dhaqantay ilaa waqti kale oo maamul goboleedyada sidooda lagu aqoonsada, waayo wadanka intiisa kala dhismo u baahan lama faragelin kara. Waxaa marka dowladda laguma eedeyn karaa maamul federaal qabiila wadanka ka jira.
Haddii aan Jubbaland u nimid, sax, waxyaabo badana ka dhacay, buuq badana ka dhacay, khilaaf badana ka dhacay, laakiin dowladday ku qasbaneed wixii meeshaas ka soo baxay inay la shaqayso marka ayada. Haddii aan fiirina dhibaatooyinka jiray iyo wixii taagnay markaas, haddii aan usoo gudubna dhanka federaalka marka la hirgelinayo, maxaa garab socday? Faragelin shisheeyaa garab socotay oo dowladda ay far ka dhaqaajin weysa, ay ugu dambeysa hadda macnaha gobolka Hiiraan iyo Shabeellada oo macnaha la kala taagan yahay. Waxaan isweydiinaynaa shacabka iyo aqoonyahanada Soomaaliyeed iyo shacabka iyo axsaabta oo dhan, maxaan ka qayb qaadanay inaan dadka isku soo dhaweyna? Hadda markii toddobaadka hore, 2 toddobaad ka hore miya, markii la caleema saarayay ugaaska, Ugaas Khaliif, Ugaas Xasan, boqolaal qof aa inta ka tagto siyaasiyiin oo saaxiibkay Axmed Fiqi inuu ku jiraan u malayna. Maxaa hal qof oo meesha inta ka hadlay ugaaska macnaha ku dhiirigeli inuu wadahadal ka qayb qaato ma jiray? Macnaha waxaa laga yaabaa in musbaaradii iyo wixii lasii dhigay oo macnaha ugaaska macnaha haddii khilaafkaas uusan jiri lahayn, waa laga yaabaa in dad badan ay tageen caleemasaarkiisa. Marka wadanka marka federaalka la hergelina, ma aha inaan fiirinayn base dowladda maxay qaban kartaa, maya, wax badan oo shacabka, axsaabta siyaasiga u yeela iyo qeybaha kala duwana bulshada ayaa jira. Taas haddaan kasoo gudba oon usoo gudba dhanka axsaabta iyo dastuurka, sax, dowladda waa laga rabay in ay waqtigan soo gabagabaysa shuruucda axsaabta iyo dastuurka.
Arrinta federaalka keliyaan ku ekaanayna.
Okay.
Haddaad su-aal qabto oo Fiqi weydiinaysa.
Okay, su-aasha waxaan weydiinaa marka saaxiibkay Fiqigan waxaan weydiinaa federaalka haddii asaga uu joogi lahay maanta meesha wasiirka uu jooga, ma ahan inaan muxaafid ama mucaarad ku hadlayo, wasiirka meesha uu jooga, federaalka intaas oo macnaha buur ay hor taalla, oo haddii ay noqoto qabiil, haddii ay noqoto faragelin shisheeye, haddii ay noqoto waxyaabo badan ay hortaagan yihiin, sidee buu u dhisi lahay? Ama federaalka qeybo ka hormaray dowladda ayaa jiray oo soo dhismay gobolla, sidee buu u xallin lahay hadduu federaal qabiil diidan yahay?
Aadaa mahadsan tahay. Labada su-aal waa idiin kala socotaa dabcan. Ninka odagaa su-aalihiisa wasiirkay ku jeedaan, ninka kalena dabcan xogeeyay ku jeedaa. Haye wasiir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Garaad, waa mahadsan tahay. Waa run, maamulada dhismay iyo siday ku dhismeen iyo caqabadaha jiray oo dhan intaba waan isla ognahay. Waxa badan oo hadda in laga sheekeeyo ama dib loogu noqdaa ma jiro, laakiin anigu shakhsiyan iyo nidaam ahaanba waxaan aaminsanahay dadkaasi waxay xaaladihii lagu jiray oo amniga lahaa oo dhaqaalaha lahaa oo conflictigii ama khilaafyadii jiray lahaa iyo wax badan oo ku xeernaa xilliga ay markaa ku jireen, wixii ugu fiicnaa oo ay samayn kareen ayay sameeyeen, oo ah inay dad Soomaaliyeed intay isu tagaan, meel fadhiistaan, ay dhahaan maamul baan samaysanay, maamulkanagana magacana la dhahaa, qofkaasaana madax noo ah. At least waa horumar oo meeshii waa ogtihiin markii hadda la yidhaha Soomaali shir dib u heshiisiineed ha loogu yeedho, qabiil walba iyo qoys walba 40 qof, 20 qof baa isgarab yaaci jirta. Haddana waa aragtay, hal qofaa deegaan ka imaanaya Koonfur Galbeed, hal dhinaan ka imaanaya Jubbaland, hal qofaa ka imaanaya Galmudug, hal ma inay qabiil yihiin ma, laakiin deegaankaasoo dhan qof baa mas-uuliyad haya oo imaanaya meeshii oo dadkaa masayrkooda ka hadlaya. Waa horumarka ugu weyn ee la gaadhay Soomaaliya ay gaadhay. Waa midda ah laba gobol iyo wixii ka badan waa nidaam dad Soomaaliyeed oo shir isugu tegay oo 500 iyo samtiga ayaa go-aamiyey. Haddii la dhaha saddex gobol iyo ka badan iyo afar gobol iyo ka badan iyo waxaas dhan lama dhihin, waxa la yidhi laba gobol iyo wixii ka badan. Sababaana jiray la tix raacay, sababtoo ah sida uu sheegay, magacaaga maada sheegin, Jibriil uu yidhi, marka nidaamkan federaalka la dejinayo maamulaa dhisnaa already, maamuladaasina waxay tixgelintooday lahaayeen oo way ka hor dhismeen, maxaan ku idhaahdaa, nidaamkaas. Qodobka ah intaa laga gudbo oo koonfur iyo waqooyi federaal la dhiso, waxaasi waa wax riyo iska noqon kara. That means nidaamka federaalka Soomaaliya dowlad goboleedyo u dhisan yahay, maxaan ku idhahdaa, Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed, dabcan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe wax kasoo bixi doona, Banaadir iyo qorshaha loo samayn doono nidaamkaas. Laakiin koonfur iyo waqooyi wax la yidhahdo waxaasi waa history hore loo soo maray, mar laga hadlayay, laakiin ma jirayso mana dhacayso, sina uma imaan karto.
Marka intaas aan kaga
Aada u mahadsan tahay. Fiqi, su-aalihii Cali Abriil.
Cali waa mahadsan yahay. Horta waxaa weeye, Cali waxbuu iska mala awaalay. Ugaaskii baan tagnay, wixii aan usoo sheegnay iyo waxna asagoo waxba kala socon bu wax iska mala awaalay. Waa mahadsan yahay, mala awaalkiisa waa ku mahadsan yahay. Ugaasku, Ugaas Xasan, runtii dee waa ugaas Soomaaliyeed. Ugaas dhintay baan Cabuud u raacay, ugaas noolna duubkiisaan ka qayb galay. Waxay taasi muujinaysaa dadka Soomaaliyeed inay tawaasul iyo isxiriirinayo inay jirto, oo xuduudahan yararkaa iyo waxaanoo dhan inta laga gudbo, weliba meel riskigeeda iyo amnigeeda iyo wixeeda lahaan karta in qofku uu bareero. Meeshii madaxweynihii uu buuxin waayey, wasiirka arrimaha guduhu uu buuxin waayey, aan buuxin anagu. Wax dembiya oo aan ku leenahay inaan ugaaskaas la safarno, aan u tagno oo duubkiisa ka qayb galna ma jirin. Waxaanan u sheegnay waxa maslaxadda gobolka iyo maslaxadda Soomaaliyeed iyo midnimada dadku intay ku jirtaanna waa kala hadalna, runtii maanan ka gaabin arrinta. Marka haddii kalamada la yidhaahdo waa iska ma ogtahay, haddii aad waxaas ahaan lahayd, haddii aan waxaas ahaan lahayn, sidaas hadday ahaan lahayd, aniga waa horaan u sheegay. Waxaa weeye dadka Soomaaliyeed ay khusayso waa in laysku keenaa. Ugaas Xasan wuxuu taagan yahay, war Hiiraan dhowr iyo toban qabiil baa joogta, qabiil baa qabiilka kaloo la dirirsan yahay, adeerayaalo fursad yar heshiiya aan ku heshiisiinay. Dowladdu hadday bixin lahayd sanad ka hor fursad ay dhihi lahayd 4 bilood, 5 bilood, 6 bilood annaga ku taageerayne, dadku ha heshiiyaan, kadibna haw dareeraan meesha maamulka lagu sameynayo, maanta ugaaska xujo ma heleen. Laakiin dowladdu maalinkaas inay ugaaska gacan maroojisay isku dayday, haddana gacan maroojiskiisi ayay wadaa ilaa liiskii 135-tii asagoo ugaas rasmiya laga reebay. Marka aan taas kasoo laba haddii ay jiri lahayd, waxaa waye dadka Soomaaliyeed nidaamka federaalku waa in dadku way dagaaleen, sidaa sheegtay wasiirkuna waa sheegay, dagaal xooggan iyo kalsooni xumaha timid. Waxyaalaha federaalka laftiisa keenay kalsooni xumo waayo. Marka dowladdii dhexe Xamar maamulkeedaan ka fiirinaynaa, madaxweynaha Villa Soomaaliya jooga siduu ula dhaqmi lahaa Boosaaso waxaan ka fiirinaynaa suu Xamar ula dhaqmay, suu ula dhaqmay maamulkeedii, sida dadkii iyo mukawnaadkii caasimaddu siday ahaan lahayd, caasimad dad Soomaaliyeed say ahaan lahayd ayaan waxaan ka fahmaynaa. Marka markaas kale waxa fiican qofku wuxuu rabo iyo saaxiib iyo koox iyo waxaas iyo markuu ku dhaqmayo, waxa fiican nidaamka federaalka in goos dambeedka lagu qabsado oo la adkeeyo oo maaragtay la saxo waxa khaladaadka ka jira inta laga saxo. Sababtoy tahay waxa lagala cararayo waxaa weeye dadaan quality lahayn oo tayo lahayn oo Villa Soomaaliya ay geyso Boosaaso ama Caluula u magacowdo ama Bu'aale ay u magacowdo ama meel kale ay u magacowdo, kaasaa laga cararayaa. Waana fawaa'idda mararka qaarkood positiveka sheeg buu yidhi, faa'iidooyinka wasiir federaalku leeyahay ka qayb Waa
Ku faraxsanayna markii ugu horreysay, markii ugu horreysay.
Arrinta eedeynta ugaaska iyo qaabka loola macaamilay oo dowladda federaalka uu ku eedeeyey, arrintaa ma la qabtaa?
Horta waxaan rabaa aniga wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda guud ahaanba odayaal dhaqameedka iyo dhaqanka Soomaaliyeed waana ixtiraamnaa, waana ka dambeynaa, waana respect garaynayna at all. Ugaaska aniga personal saaxiibaan ahay, waana ixtiraamaya runtii. Caleemasaarkiisa ma joogin, Galmudugaan jiray, meesha aan sheegayaan actually jiray. Dabcan duruufo fara badan iyo howlo badanaa iska jiri kara, laakiin dowladdu iyo baarlamaanka aadaa looga qayb galay, dad badanaa ka qayb galay. Dowladdana qof quraa matali karaya, wasiiro badanaa ka qayb galay. Muhiim ma aha marka in hebel iyo hebel gaar loo fiiriyo. Dowladdu waa ka qayb gashay, si on board buuxday uga qayb gashay. Mucaaradka qolooyinkan sheeganaya say uga qayb galeen, dabcan sidii uu Jibriil sheegay inay musbaare sii xidhayeen iyo inay musbaare soo kawinayeen, taa waa meesheeda. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego mar walba dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa dadku wax waa taban karaa. Aniga waxaan ixtiraamaya dadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe maamulkeeda in la dhiso wax ka tabanaya. Tabasho waa samayn karaan, laakiin tabashadooda 100% lama xallin kara. At least inay tanaasulaad sameeyaan oo meelaha qaarkood bay lagu xallin doonaa ay gaaraan waa mid, laakiin in horey loo socdo taa la abaaro. Tan kalena Fiqi waa ku faraxsanaya markii koowaad inuu positivekii inuu kusoo dhawaaday inuu sheego waxyaabaha horumarka. Ta federaalkuna waa taas uu sheegaya inaan Xamar laga magacaabin dasamaara, inuu Xasan Sheekh madaxweyne yahay ama nin kale uu fadhiisan doono. Xamar inaan qof laga magacaabin, loo dirayo degme hebel ee dadka degmada ay fadhiistaan oo qofka maamulaya ay iyagu doortaan. Federaalka faa'iidadiisa ugu badanna waa taas, iyo qofka degmada ama tuulada jooga inaan lagu khasbin.
Warqad yaroo u baahday ama baasaboor ama qodob kale u baahday inuu inta arigiisa gato ama beertiisa soo gato raashinkeeda, uu baabuur kusoo raaca, Xamar yimaado, intaasoo bilood fadhiyo asagoo warqada sugaya ama baasaboor sugaya, ee isagoo gurigiisa jooga dukaankiisa uu soo xidho, uu meesha tago, foomkiisa buuxiyo, documentigiisa uu soo qaato oo loo dhaweeyo service. Waxaa og tahay nidaamka federaalka waxyaabaha faa'iidada koowaad ee dowladdana ay qabato, gobol kasta oo Soomaaliya qofka jooga baasaboorka meeshiisuu ka qaataa maanta, corner to corner. Qof soo doonto oo maxaan ku idhahdaa saf usoo galo, baabuur soo raaco, dayuurad usoo raaco, baasaboor aan doonaya ma jirto.
Xagee taallaa database?
Qofka
Database baasaboorkaas uu ka hadlaya wasiirku xaguu yaallaa?
Database kii aad Database kii aad dejisay waaye.
Dalka Masar buu yaallaa. Dalka Masar buu yaallaa database dadkii Soomaaliyeed xogtoodii oo dhan, wasiir.
Very good. Aan dhameeyo.
Tuulaha joogo.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Databasekiisa xagee yaallaa?
Aan dhameeyo.
Dowladda Soomaaliya gacanta ku haysa?
Aan dhameeyo.
Kuma hayso.
Aan dhameeyo. Annaga waxaan ognahay database-ka waxaa haya intelligencega. Intelligencegana adigaa madax ka ah.
Ma ogi. Maan hayn.
Meesha aad adiga dhigtay ayuu yahay.
Maya, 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 raalli baa ahaanaysaa, wasiir.
Aan dhameeyo.
Haynabin.
Aan dhameeyo.
Waa joogaa, haynabin.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo. Waxa waaye database-ka immigrationka waxaa haya mar walba nabad sugidda iyo intelligencega. Intelligencega, head of intelligence asaga ahaa, meesha uu dhigay buu yaalaa, meeshii baa lagu shaqeeyaa. Systemkii isagu uu ka tegey rag baa bedelay, raggiina inay ka bedeleen waa laga yaabaa meeshii oo meel kala dhigeen, laakiin annaga waa barnaamij waa tagnaa, waa apply garaynaa. Meeshii uu yaalay iyo sida loo dhigay, raggii dhigay uu ka mid yahay, raggii dejiyey uu ka mid yahay. Fiqi asaga noo sheegaya xogo badan oo aanan ogeyn. Dabcan waa
Maya, wasiirku waa mahadsan yahay hadduu iska riixo.
Igaadi.
Ninaan joogin hadduu iska riixo wixii mas-uuliyaddiisii u saarneyd, waa fiican yahay, waa fiican yahay. Nin 4 sano ka hor dowladdan ay ugu dambeysay hadduu yidhaha mas-uuliyadda waxa dhacaya hadda adaa iska leh, waa gaar.
Laakiin setupku waa sidii.
Baasaboorka Soomaaliya waa sax, tuulo walba waa la geeyey, laakiin baasaboorkii Soomaaliya daatadiisii dalka Soomaaliya marna lama keenin, wasiir, ama ha ahaato xilligii Cabdullahi Yuusuf ama ha ahaato xilligii madaxweyne Shariif joogay.
Xilligaaga maxaa u keeni weyday?
Iisug. Madaxweyne Shariif joogay Kumaan hayn gacanta business, shirkaad business, shirkad business.
Maxaa u keeni weyday? Xilligaaga maxaa u keeni weyday? Igaadi, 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 igaadi.
Iisug hadde. Hadde iisug aan kuu sheego, hadde madaa dhegaysanayaba, shirkad business aha iska leh baasaboorka iyo warshadiisa, intelligenciguna faragelin kuma lahan, kumana lahaan karo. Nin kasta hadduu yimaadana kuma lahaan karin. Marka baasaboorka ku faanaysid, qofka Soomaaliga basamaadkiisa, gacmihiisa iyo indhihiisa iyo farihiisa iyo magaciisa iyo daatadiisa iyo hebel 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 ku dhashay tuulada heblaayo la yidhahdo dalka.
Very good. Waa laba arrimood marka, laba arrimood.
Haye.
Waa laba arrimood. Fiqi, aad u mahadsan tahay. Horta daatadu xaggee taallaa? Sirta yaa kaydinaya qaranka? Intelligencega iskale sirta.
Ma lahan hadda immigration.
Ikaad, Fiqi waa dhameeyo, Fiqi waa dhameeyo.
Wasaaradda amniga hoos taga.
Amnigu iyo amnigu, intelligencegu waa hay-ad ka mid ah wasaaradda amniga. That means sirta qaranka iyo shacabka Soomaaliyeed cidda la rabo inay xafido oo ilaaliso waa nabad sugidda.
Wasaaradda
Dowladda federaalka.
Wasaaradda amniga iyo hay-adaheeda inay ilaaliso waa. Head of intelligence asaga ahaa, asaga ahayd horta inuu ilaaliyo. Maanta wuxuu ka hadlaya maalinta inuu keenay ahayd oo yidhaahde sirtii wadanku waa baxday, daatadii qofka Soomaaliyeed meel kale jirtaa, cadowbay gacanta ugu jirtaa, shisheeye gacanta ugu jirtaa.
Horta wasiirku waa mahadsan yahay, Cawilow.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo.
Waa hadashay wasiir, intaas waa ku soo celisay.
Ma Ma dhamayn.
Laba jeer aa ku soo celisay.
Laakiin waxaa qodob muhiim ah, qofkan Soomaaliyeed sirtiisu meesha rabta ha taallo, asagu horta inuu dhoofuu rabaayo, baasaboor ma haystaa uu ku dhoofo? Very good. Inuu inta tago uu baasaboorkiisi soo qaato, magaca hooyadii iyo aabihii iyo walaalkii iyo eedadiisa ku qoran, ama Jarmal ha hayo ama Carabi ha haysa ama Faransiis ha haye, asagu inuu dhoofuu u baahan yahay oo uu soo adeegto. Si uu usoo adeegto inuu baasaboor helo u baahan yahay. Laakiin sirtiisa ilaalintiisa hay-adda sirdoonka loo sameeyey. Hay-adda sirdoonka laga rabaa qaranka inay ilaaliso sirti. Hadday gudan weyda waajibaadkeeda ayada laga xisaabtamaya.
Waa mahadsan yahay. Waa mahadsan yahay. Wasiirku waa mahadsan yahay. Asaga iyo waa igu batay suu gacanta igu soo taagaya, moogtahay, ana xil ma hayo. Horta baasaboorka Soomaaliya dhibaatooyin xoogan ayaa haysta. Sax, muwaadinku baasaboor waa haysan karaa, laakiin muwaadinkan sirtiisa iyo privacygiisa nin iyo sirtiisa iyo waxyaalaha khusuusiyaadkiisa, meesha ku dhashay iyo da'diisa iyo adduunka waa aragtay. Haddii si kasta laisku weydiiyo, qofna kuu sheegi maayo goormaa dhalatay haddaad tira. Waa
Yay tahay inuu ilaaliyo?
Waxay tahay dowladda Soomaaliya.
Yay tahay inuu
Iisug, xog baa heshay hadda. Dowladda Soomaaliya yaa madaxweyney leedahay, taliyo guud oo ciidanka qalabka sidee leedahay, hay-addii u xil saarneyd hadday qaban weydo, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo executive-ka madax u ah ayay saarantaha. Maahan inaa u boodid meel hoose. Haddii heshiisyo hadda agreements ma la galay shalay, waxaa la yidhi political agreement la yidhahdaa, heshiisyo oo maaragtay siyaasadeed ayaa la gaaray shalay, laakiin dastuurkan waxaa ku qoran qodobkiisa 91aad in madaxweynaha waktigii la dhaariyey 4 sano markay kasoo wareegtay in xilkiisii dhammaaday. Shalay halkaana la fadhiistay, wax dastuurka ka baxsan waxaa la yidhi 50 casho kadib 50 casho madaxweyne waa iska sii joogaya. Aqalkii baarlamaanka oo 20-ka bishan ay ugu eg tahay, oo qodob kale iyaguna uu sheegayo in waktigooda maalinka la dhaariyo ay ugu eg tahay, waa la laalay. Waxaas waa ujeednaa oo lagu tumanayo. Yaa u xil saaran inuu ilaaliyo waayo?
Horta No,
Meel kale hala aadin.
Qodobada qaar waa ku fogaanayna.
Raalli baa ahaanaysa haddii oo maxaan ku idhaa.
Federaalkan kasii baxaynaa.
No, Cawil, qodobkan horta sideedaba sharci, and I hope dad badan oo sharci yaqaana inay ku jiraan meesha ama ay daawanayaan adduunka jooga. Sidiisaba nidaam sharci, qodob articleku markuu qoran yahay si uu qoran yahay, waxaa la rabaa articlekaasi in loogu adeego sida fasiraad badan uu yeelanayo. Articleka waa la fasiraa, markuu qoran yahay macno badan ma sameynayo, macnuu sameynayaa, laakiin waxaa la rabaa marka la fasirayo in loo fasiro.
Maxkamadda dastuuriya fasiraysa. Yaa fasiraya?
Igaadi, waxaa loo fasir, no, qof kastaa fasiri kara.
Qof kasta ma fasiri karo.
Igaadi, waxaa loo fasirayaa sidee danta dadka iyo dalku ku jirta iyo diintu. Qodobkan waxaa la rabaa inuu u adeego ummadda Soomaaliyeed. Waa la qoray, laakiin wuxuu fasiraadiisu noqonaysaa qaranka, dadka, dalka iyo diinta siduu ugu adeegaya oo wax ugu taraya. Sida uu negative ugu yahay oo dadka iyo dalka iyo diinta u duminayo looma fasirayo, loomana aadayo. Waxaa la siinayaa directionka uu dadka horay ugu wadaayo. Hadduu kii dembilaha qabanayo, kii kale uu caawinayo, ka kale uu horumar siinayo, taasaa loo fasiraya. Waa kow. Waxaa soo hadhay midan oo ah gapka matter of, maxaa la yidhaahdaa, arrin ku saabsan 30 cisho wax ka yar, 20 cisho ama, maxaan ku idhaha, 15 cisho ama 50 cisho wax ah, gap inuu yimaado.
50 maalmood.
Muxuu imaanayaa?
Ikaadi, benefitka ugu jira, maxaan ku idhaahdaa, cid kasta oo la yidhaahdo okay, madaxweynihi xilku ka madaxweyne waa musharax ba kasoo qaad, musharaxa buba ku jira, waa musharax, kii kalena, maxaan ku idhaha, shaquu ku jira. Dalkan uma baahna gap, wuxuu u baahan yahay in iyadoo cidi mas-uuliyadda hayso cid kale lagu wareejiyo. Yes, 10-ka October, September inay doorashadu dhacdo sax bay ahayd, laakiin sabab kastaba ha ku timaaday, hadday maalmo yar ay wixii dib isu riixeen, meeshu ha banaanaata. That means waxaa muuqata qarannimada Soomaaliyeed in la ilaaliyo inay
Aad u mahadsantahay.
Qarannimada Soomaaliyeed ma kursi la ilaaliyo.
Cali, Cawil, qodobka ah 10 maalmood, 15 maalmood madaxweynuhu xilka ha ka dego hadday tahay, Ikaadi, whatever, 20 ha noqoto, xilka ha ka dega hadday tahay, meeshaan banaan muxuu ka faa'iidaya qofkan?
15 maalmood.
Meen qaranka Soomaaliya dumuu ka faa'iidaya? We need head of state.
Qodobadan waxay related leeyihiin arrintii aan ka hadlaynay federaalka.
Waxaan u baahannahay qof xilka sii haya.
Su-aalaha dad badana nala joogo, aqoon-yahanaha sidaas oo kale iyaduna, laakiin marnaba kama tegi doono qodobkii aan ka hadlaynay ee federaalka. Qodobadan qaarkood, arrinta baasaboorka waxay ka mid ahayd arrimaha federaalka maadaama gobolada laga hirgeliyey. Qodobadan qaarkoodna waxay gelayaan hanaankii wax u socdeen, haddii wax isbedelo ka dhaceen ay soo gelayaan, related ay leeyihin, laakiin arrinteena federaalkaan dib ugu noqonaynaa. Soomaaliya maanta uma baahna khilaaf, waqti adaga lagu jiraa. Dalka Soomaaliya wuxuu soo socday muddo badan, dhowr iyo 20 sannadood ayaa dhibaato dadku kusoo jireen. Maanta maamul goboleedyada jira, qofna ma qari karto inay cilada ka jiraan. Ciladahaas waxay ku salaysan yihiin hanaan habkii dadku usoo dhisteen ay ahayd, laakiin dib u sixiday leeyihiin, meel banaanay ka fiican yihiin. Waxaan rabnaa marka dadka Soomaaliyeed oo dhan inay isku aragti ka noqon karaan habkii Soomaaliya ee u dhaqaaqi lahayd. Aragti kala duwanaanshuhu mar walba wuxuu faa'iido u yahay in waxyaaba la isbarbar dhigayo oo adiguna sidaan aan u arkaa, adiguna sidaan u arkaa, weligeedna way jirtaa, dunidana way ka jirtaa. Laakiin marka laga hadlayo qaran Soomaaliya, waa in dadka Soomaaliya, ama xisbi mucaarad ha ahaado ama dowladda federaalka ama shacbi Soomaaliyeed, in qarannimada Soomaaliya isku aragti laga ahaado. Isriiriixu waa meeshiisi, kala duwanaanshaha aragtidu waa meeshiisi, laakiin marka la aadayo qarannimadu waa inay hal aragti ahaato. Ninkaa odagaha siinaya marka ugu hore su-aalaha aanu hormarinayna. Odayaasha caawa aad bay u doodayaan. Su-aalaha qof kastaba ha soo koobo si aan fursadda uga faa'iidaysano. Su-aashaada abaar.
Waxaan baan ku salaamayaa wasiirka iyo Axmed Fiiq iyo adigaba iyo mushaahidiinta dhammaantood waan salaamaya. Aniga waxaan hayaa comment la xiriira federaalka. Federaalka qeexidiisa waa maamulka oo la baahiyo.
Sax.
Maamulka oo la baahiyo. Waxaana meesha aan kaftane, Soomaaliya o dhan horta waa siyaasiyiin weeye. Waxaana keenaya oral society baan nahay oo waa dadka marka saa darteed waxaa weeyaan dadka oo dhan hadda inay federaal ka hadlayaan waxaa weeyaan marka in federaalka la baahiyo. Taana macnaheedu waxaa weeyaan dee dowladda lafteeda waxaa saaran inay adeegii ay keento oo caafimaadka iyo wixii wax meesha ku jira waaye. Laakiin su-aashu waxay tahay, federaalka dadku ma qaateen ama dadku maxaa laga dooda iga soo baxday wasiirka iyo Axmed Fiqi, federaalka way rabaan, Laakiin waxaa lasku haystaa qaabka loo fuliyay federaalka iyo taxadiyaadka caqabadaha jira. Taa anoo ka duulaya, aniga waxaa ii muuqataa in dhowr arrin jiraan oo keenaysa, sabab u keenaysa in federaalka la hirgeliyo. Midda koobaad, saaxiibayaal, horta kalsoonidii horta way dhuntay shacabka u dhexaysay ama dad badan u dhexaysay way dhuntay. Waxaa dhuminaya shacabkii maaha, waxaa dhuminaya dadka markasta horboodaya. Idan kalsoonida dhintay, saaxiib Axmed, waxaa lagu xallin karaa bal in maamulka la baahiyo oo xiwaar badan la sameeyo oo dood badan la sameeyo. Waxay dawo ka tahay federaalku in midnimadii dib loo raadiyo. Dad waxaa jira ama maamulo waxaa jira ama meelaha qaarkood laga yaaba hadda inay weli shaki qabaan. Idan haddii la helo system oo federaalka aan ahayn oo ka qaba, ma garanaysaa, aan rabin.
Su'aashaada. Ustaad, su-aashaada.
Idan su-aasha intaan u gelin, waxaa kale oo meesha ku jirta iyadana, waxaa la sameeyey cilmi baaris oo hataa inkasta oo, ma garanaysaa, labadii sano hore ay ka dambeysay, laakiin hal sano ka hor dadku si guud gobolladoo dhan kala fiiriyo waxay u jihaysteen in federaalka la qaato. Marka waxay marka kale oo yareysay lan maxaa yeele markii shir lagu qabto Cadaado ama Galmudug lagu qabto, Jubbaland lagu qabto, Baydhabo lagu qabto, meelo kala duwan oo xiwaar la sameeyo, meesha waxaan helaynaa waxa la yidhaahdo dhaqan dowladnimo. Dhaqan dowladnimo ama dadku inay dowladda fahmaan ama inay, ma garanaysaa, is aqbalaan, wax dhib badan waaye. Taa marka waxay keenaysaa dadku inay isfahmaan dood. Hadda inay hadda wasiirka iyo mucaarad iyo muxaafid in hadda meesha dood lagu qabto waa qayb ka mid ah dadku inay siyaasadda ay qaabka u fahmaan. Ugu dambays, waan qabaa inay jirto caqabaad. Caqabaadka waxaa ka mid ahaa dastuurka. Dastuurku aad uma sii qeexno, laakiin waa midda u baahan lafteeda in lasii qeexo oo lasii macnaha waxaa weeyaan xuquuqda iyo waajibaadka. Xuquuqda matalan federaalku muxuu leeyahay? Tusaale ahaan xagga dhaqaalaha, arrimaha dibadda, xuduudaha, ma garanaysaa, baasaboorka saa sheegteen, lacagta, ma garatay, difaaca dalka si guud. Saasoo kale waxaa weeyaan maamulada federaalka marka la fiiriyo dhismay waxay horseedaan lafteeda in amnigii la baahiyo oo qolo kasta ay la dagaalanto meeshaas la dagaalanto. Ugu dambaysta waxaan oran karaa, aniga horta markaan aad u daraaseeyo oo runtii daraasadan ka akhriyey, hadda waqtiga la joogo Soomaaliya, inkasta oo ay hal qowmiyad tahay, hal luqad ay leedahay, hal diin ay leedahay, asbaabahan soo sheegay, waxaan dhihi karaa federaalku waa xal oo wuxuu noqon karaa temporary ah oo muaqad ah. Waa suurtagal in 10 sano kadib laga tago, laakiin waa arrin si guud.
Su-aashaada.
Su-aashaan qaba waxay tahay, dooda hadda ka taagan wasiirka iyo Axmed iskuma khilaafsanin federaalka. Ama filosofi ha looga hadlo taariikhiyan ama maadi ha looga hadlo, iskuma khilaafsano, laakiin waxa la isku khilaafsan yahay waa qaabkii loo tadbiiqiyey. Idan waxaan u arkaa qaabkii loo tadbiiqiyay haddii la isku khilaafsan yahay oo untaa ay tahay federaalka, laakiin asal ahaan, ma garatay, jawhar maaha khilaaf marka udhexeeya markaas. Idan saa darteed waxaan dhihi karaa, su-aal ahaan marka Axmed aan ahaan u weydiinayo, anta adoo ka mucaarad ahaan ama taqiiminaya, markaad fiirinayso xaaladda hadda jirta, marka la fiirinayo, miyaan la dhihi karin waxyaaba fara badan oo federaalka ama isoo dhawaanshaha bulshada Soomaaliyeed ama hirgelinta systemkan maamulka hadda ka jira meelo badan, ama dadku inay fahmeen xataa siyaasadda oo inay u tageen dhalinyaro fara badan shaqo inay heleen oo hadda ka hor aan dowlad ku jirin oo ka helay shaqo meelaha kala duwan ee maamul goboleedka ka duwan ka helay meelo, ma garanaysaa, arrintaas miyayna keenaynin in degenaansha inay keento? Su-aasha wasiirka.
Aada umahadsan tahay. Su-aashaas waxaan ku weydiin doonaa Fiqi. Dabcan waxaa argumentigaaga wuxuu ku salaysan yahay maadaama federaalkii hirgelay, maamul goboleedyada meelo badan ay ka hirgaleen, dad badan oo gobolada shaqa la-aan ku ahaa shaqo helay, federaalkii faa'iida lagu gaaray, dan baana meeshaas ka muuqata. Su-aashaada saasaan u qaatay.
Su-aasha wasiirka.
Aada umahadsan tahay. Waxaan siinaa ninkaa odagaa su-aashaada, adiga su-aashaada haye. Haddaada su-aal qabin, ninkaa kaa dambeeya haye, ninkaa kaa dambeeya. Qof kasta su-aashiisa horaha ka abaaro si dad badan fursado u helaan. Qof kasta waxaanu siinaynaa daqiiqad xataa ma siin karno ka yar, su-aashiisa hore uga abaaro.
Waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan, bahda Universal iyo wasiirka iyo xogayaha guudba. Maadaama ay shacabka aqoon, wasiirka waxaan weydiinayaa, maadaama ay shacabka aqoon fiican aysan u lahayn federaalka, ma la dhihi karaa waa lagu degdegay xilligan federaalka?
Waa lagu degdegay. Aada umahadsantahay. Hal su-aal aan ku siinayna ninkaa kugu dhegan, isagana ninkaa kugu dhegan. Su-aashaada waa hal su-aashaada adigana.
Een, Aadaa aan idin salaama dhammaantiin iyo bulshada Soomaaliyeed. Haddii lagu soo celceliyay federaal waa la qaatay, faa'iidadiisa aan ka sheekeyno. Faa'iido darada uu leeyahay oon cilmi baaris ahaana aan u aragnay, practicana aan ku sameyna, waxaa ka mid ah Koonfur Galbeed maalin dhaweed in guddoomiyihii baarlamaanka mooshin laga keenay, ay ku andacoodeen baarlamaankii Koonfur Galbeed inaysan hal bil xitaa mushaar qaadan, keliya ay qaataan $200, kira xitaa aanan ku filnayn. Marka mas-uuliyiinta uu ka mid yahay wasiirka wuxuu u hayaa shacabka Soomaaliyeed. Haddii aysan dan ugu jirin federaalka uu fahamsan yahay qarannimadii uu dhaawac ku keeni karo, miyaysan u muuqanin arrintaas in yacni isbeddel kale lagu sameeyo culayska ay keeni karta darteed? Fiqi waxaan weydiin lahaa asna sidoo kale, markii la fiiriyo Maraykanka laba xisbiyaa ka jirta, waana 52 state, qaab federaal ha ahaadaan ama nidaam kale ha ahaadaan. Isku soo xoori, Muqdisho keliya waxaa loogu dhawaaqay xisbiyo ilaa adiga aan qiyaasi karo 17 wax ka badan. Muqdishole ay joogaan, weli ma aqaan xafiisyadooda kale. Marka ayadana culeyska Soomaaliya si aa wax u noqoto keliya ma xisbi loo sameynaa mise ummadda in la badbaadiyaa ma aragti wax loo sameynaa?
Aadaa umahadsan tahay. Sheekh Bashiir haye, dhinacaan dhexda waanu aadnay xaggaa Sheekh Bashiir haye, wadaadkaasaanu siinaynaa. Haye, su-aashaada Sheekh.
Bismillah, aniga waxaan rabaa waa in salaamay marka hore wasiirka iyo Fiqi. Wasiirkaan rabaa inaan weydiiyo saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa waxay tahay federaalka In la dedejiyo, in la daadejiyo.
Haye, bobsi laakiin saddexda.
Dowladdii Siyaad Barre waxaan xusuusanaa in caasimadda la isugu soo aruuray, waxyaalaha civil warka uu keenana in kalsooni darro ay timid oo ah in la baahiyo xukunka. Inta hadda la dhisay oo maamul goboleedeedii ah, xukunka baahintiisu meesha uu maamulka ka jiro uu ku egyahay. Marka taasi soo lama ori karo kalsoonidii iyo in ummadda ay waxhelaan weli way dhiman tahay. Arrinta muhimka oo kale maamul goboleedyada, waxaan dhihi lahaa dowladaa soo baxay oo la magacaa dowladdii, hadday tahay madaxweyne iyo hadday tahay baarlamaan iyo kulli. Arrintaas soo lama ari karo waa arrin u baahan in oo maxaan ku waraa si cilmiya looga doodo. Arrinta marka aan rabo tooska aan weydiiyo wasiirka arrimaha gudaha waxay tahay, waxaan ahay musharax u taagan xildhibaanka ee federaalka soo socda. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay noqotay Cabdilla Shadeeye oo ah in dhowr boqol oo nabadoonno ay sameeyeen. Arrintaas soo lama oran karo yacni waxay u hiilinaysaa dan oo khaas ah? Waa mahadsantahay.
Jawaahir haye.
Waa mahadsantihiin. Marka hore waa idin salaamayaa Cawil iyo ragga dooda fadhiyo culus. Dabcan ragga Soomaaliyeed waa ujeedaa meel walba ayagaa u badan, ama axsaab ha noqdo ama dowlad ha noqdo ama ibnu fulaan ha noqdee. Waxaa horta nasiib darro ah, qofka muwaadinka ah waa inuu meeshaan ka nimid, meeshaan u soconno iyo meesha hadda la joogo intaba inaan fahamsana. Dhanka axsaabta haddaan ku hormaro, abtigay Fiqi waa ka xumahay horta hore, sababtoo ah waxay aas-aas u ahaayeen dowladnimada hadda la haysto. Rag dhaliyuu ka mid yahay, waa uga mahad celinaya waqtigii dheeraa. Waxaanu ku xasuusanayaa halgankii adkaa iyo dowladnimada aan maanta helnay. Aragtidayda waxay tahay axsaabta waxaan rabaa inaan weydiiyo, dad badan oo magaalada jooga waa la diiwaan geliyaa, lacagay bixiyaan ayagoo raba inay wax noqdaan. Axsaabta hadday badato, wiilka yar aadan ugu mahad celinayaa xigmadda uu ku hadlay. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo intaanan u gudbin, waxaan rabaa inaan weydiiyo, wuxuu yidhi ciid iyo dhagaxa magaalada yaalla. Ma jirtaa maalin waxaa sheegtay xildhibaanaa dhintay, qaraxaa lagu dhacay, dad badanaa naga dhintay? Axsaabtu ma waxay gelayaan hoteelkay ku sugayaan to State House-ka, mise adeeg bulsho iyo kasbasho? Jadwalka horta ma idinkugu jirtaa? Kow, sababtoo ah waxaa iigu yaab badnaa qaraxii ugu dambeeya Ambasador, iyadoo hooyo Soomaaliyeed gabdho badanaa ku baaba'ay. Dagaalkii shala gala bilowday, subaxii dambe meydkii iyadoo la kala guraayo. Nasiib darro intaan oo shacaba in federaal la daadijiyo iyo inaan la daadijin waxaa ka horeyso Soomaaliya midnimay u baahanta. Soomaaliya waxay u baahan tahay meeshaan ka nimid intaanu soconnaa.
Qofka aan qirin maanta waxa aan joogno in halkaan aan isugu nimaadno xilligan oo la doodo daadejinta dowladnimaday ka mid tahay, waa ku faraxsanahay. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ciidda qaadno, inaan wada shaqayno, in dadka la kasbado. Soo ma wanaagsana? Waxaad arkaysaa axsaabtii dood habeen dhawaadaan arkayana waxaa la yidhi lama baasgarayninoo madaxweynaha haysta. Marka xisbigu goorma ayay horta axsaabtan ay hirgelayaan haddiiba wasiirka arrimaha gudaha uu leeyahay ee wasaaradda arrimaha gudaha ma aqoonsanin? Ayadana waa caqabad kale. Waxaa kaloo aan rabaa marka waa u mahad celinaya wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan u qirayaa shaqo adag inay qabatay, waxaan u qirayaa in ay dadaashay oo daadejisay awoodoodii. Laakiin dadkii wax fahmi lahaa, 3 milyana magaaladan ku nool, canshuur ma bixiyaan, nabad kama shaqeeyaan, hodheeladaa lagu shiraa, dhibaatadaa laga shaqeeyaa, caqabadaa lagu shaqeeyaa. Marka 50 maalmood waxaan rabaa mar kale u celinayaahe, 50-ka maalmood soo kama habboona oo kuma habboona 3 sanaba haddaan la dhihin inaan sugno oo dalku uu helo system iyo nidaam.
Jawaahir, Aadaa umahadsan.
Marka anigu waxaan rabaa guud ahaan ragga Soomaaliyeed aan rabaa mid inaan u diro fariina. Soomaaliya iska leh. Soomaaliya way gudubtay. In la wada doodo oo la isku yimaado horumarkay ka mid tahay.
Aadaa umahadsan tahay.
Waxaan kuu sheegaa marka abtigay, waxaan leeyahay waxaa tahay dadka lagu faanayo ee marka ay xilka ka degaan la rabo maxaa loo waayey qof Soomaali ah oo muwaadin ah ra-iisul wasaaru noqon ah, banaanku tagaa, wasiiruu yahay, gurbaanada la tumaayo? Soo kama fiicno inaan samaysano xisbi safiiro ah? War dalka waa qaladnay, waxebel annaga qaladnay, dowladdan saxa weli ma ula tagteen dowladda weli?
Jawaahir, aadaa u mahadsan tahay. Sababtaan kugu dheereynayna gabdhaha ku yar meesha, marka codkii gabdhahoo dhanaa lagugu dheeray aada ah.
Nabadda u istaaga, dowladnimada ka shaqeeya, mucaarad iyo muxaafid looma baahna. Kan maanta jooga berrito waxaa la rabaa in lagu doorto.
Aadaa umahadsan.
Marka kasbada dadka.
Aadaa umahadsan. Bashiir, haye, su-aalaha ayaan aada u gelaynaa. Jawaahir, sababtaan ugu dheereyna waxay ahayd maadaama gabdhuhu meesha ku yar yihiin, codkii gabdhahoo dhan ayaan ayada ugu dheereyna. Haye, su-aashaada.
Waa mahadsantahay Cawil Daarsalaad iyo barnaamijka Doodwadaag iyo Universal TV. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiir dowlaha federaalka aan u hayo xushmad dheeriya, maadaama barnaamijka federaalka oo aad u xoojiyey, iyo ambashadoorka Axmed Faqi. Anigu waxaan kamid ahay dadka u ololeeya nidaamka federaalka, dhowr mar wacyigelin badan ka sameeyey dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan dalka Switzerland aan ka imid. Wasiirka wuxuu ka mid yahay wasiirada xilliga ugu dambeeyey xoogga saaray nidaamka federaalka inuu dardargeliyo.
Haye, su-aashaada.
Su-aasheedu waxay tahay, mudan wasiir, dalka Soomaaliya 18 gobol ayaa baarlamaanka federaalka ku qoran. Nidaamada hadda la dhisay federaalka ilaa iminka maamul goboleed laga ansixiyey ma jiro. Maxaa diiday in qaynuunka noo dhigan ee dastuuriga ah in baarlamaanka la horgeeyo markii maamul goboleed la ansixinayo? Midda kale waxaa waaya shacbiyadda shacabka waxay xaq u leeyihiin inay hal gobol maamul goboleed samaystaan. Maxaa diiday gobolka Banaadir shacbiyaddiisa inay maamul goboleed samaystaan oo mar kasta dib loo dhigo?
Aadaa umahadsan tahay. Dabcan su-aalaha aaday u badan yihiin, dad badana nala jooga. Su-aalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah su-aasha Sheekh Bashiir, wasaaradda arrimaha gudaha iyo xildhibaanada, su-aasha Jawaahir oo xisbiyada ku saabsan in haddii xisbiyadu ma hoteeladii ku sugayaan madaxtooyada inay ka galaan shaqo iyo waxay qabtaan ma laha miya oo ay mustaqbalka ku gaaraan, iyo su-aasha wiilkaa weydiiyey xisbiyada. Marka hore waxaan ku horeynayaa wasiirka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cawil, aad baa umahadsan tahay inta su-aalaadka soo jeedisay, inta kalena waa mahadsan. Mar labaad waxaan rabaa inaan soo kookoobo. Waxaan rabaa horta arrinta federaalka, dad badanaa ku celceliyey. Arrinta federaalku waa horumar. Arrinta federaalka tusaale yar oo gaaban waxaa idiin siinayaa dowlad goboleedyada hadda dhisan. Gobol kasta, dowlad goboleed kasta waxaa ka shaqeeya ilaa 1500 oo shaqaale ah. Dad Soomaaliyeed baa oo shaqo taga oo mushaar qaata. Dadka localka ama waa dadka la capacity ahaan loogu daray dadka inay xoojiyeen. Ilaa 1500 ayay la hadda marayaan dowlad goboleed walba shaqaalaha la meeleeyey ee mushaarka qaata. Dabcan dad kale horumar baa ka socda, isbitaallaa ka socda, waxbarashaa ka socota, dib u dhis baa ka socda, haba gaabinayo.
Laakiin waxbaa socda, cisbitaallaa la dhisaya. Taa horta in la ogaado waa lagama maarmaan.
Arrinta xildhibaanada iyo wasaaradda arrimaha gudaha.
Arrinta oo odayga uu ka hadlay, musharaxa xildhibaanka, waa kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, wasaaradda arrimaha gudaha horta shaqadeeda qeyb ka mida waa nabadoonada inay diwaan geliso, oo nabadoonadu diwaan gashan yihiin oo la yaqaano, oo weliba ma hayna hadda weliba awoodeeda iyo mushaar ay qaataan. Waa qeyb ka mid a shaqada wasaaradda arrimaha gudaha. Laakiin haddii ay tahay ereyga aada isticmaashay oo ah Cabdalla Shideeye maahane, waa
Cabdalla Cabdalla Shideeye waa meel warqadaha forgeryga lagu sameeyo.
waa Meel forgery maahane. Igaadi, igaadi.
Haye.
Annaga igaadi, waxa weeye nabadoonno inaan la macaamilo oon qorno iyo odayaasha dhaqanka aan diwaan gelino oon weliba mushaar siino waa qeyb ka mid a mas-uuliyaddeeda, waa kow. Laakiin haddaad uga jeedo doorashada iyo xilligan socda iyo sida involved ugu yihiin, taas waxay u taallaa beelaha ay kasoo jeedaan dabcan, iyo 135-tii oday ee horey loo diiwaangeliyey. Aniga markaas mas-uuliyadda ma haynin, dad kalaa hayay. Buug ay ku qoran tahay 135 odayaana loo dhiibay. Kii dhintay waxaa soo bedelanaya beesha uu matalay, kii maxaan ku idhaha kale joogayna waa jooga. Hal qof oo aan bedelay hadday jirto waa gaar. Haddii xildhibaan nin raba iyo mid hadda haya ay laba oday kala wataan, shaqadeenna maaha. Kii ku jiray ee oday ahaa ee meesha ku qorna ayaan annaga meesha ku haynayna.
Arrinta gobolka Banaadir maxaa 18 gobol
Taa marka laga tago, Cawilow, Cawilow, aan dhameeyo, Cawilow, aan dhameeyo. Arrinta ku saabsan inaan dedejinayno oo aan dhiiri gelinayno, saaxiibkay ka yimid Switzerland, team dowlad goboleedyada iyo xataa gobolada aan weli dowlad goboleedyada noqon aan ka soo xullay baan xataa ilaa Switzerland geynay, oo aan inay soo bartaan dadka Soomaaliyeed, aan barno siduu u shaqeeyaa degmo iyo gobol iyo dowlad goboleed iyo eeg fiiri, waa tuulo, gobol, tuulo, degmo, gobol, dowlad goboleed, dowladda federaalka. Jaranjarooyinku waa noocaas, see u wada shaqeeyaan. Example, 10-ka shilin ee laga qaaday tuulo ee canshuurta, koobka shaaheed cabtay, 10-ka sentiya lagaa qaaday, siduu ugu qaybsamayaa heer federaal ilaa tuulada laga qaaday? Taa waxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay iminka ina oo daadejinta ka mid ah.
Arrinta gobolka Banaadir.
Arrinta dastuurku wuxuu leeyahay laba gobol iyo wixii ka badan ayaa dowlad goboleed noqonaya. Same time wuxuu leeyahay cid la khasbi karaa ma jirta, cid walba waa rabitaankeeda. Hal degmo ayaa waxay dhihi kartaa aniga dowlad goboleedkan kama mid noqonaya, dowladda dhexaan toos u hoostagaya. Very clear, waxaan malaynaya caddahay. Hal degmo oo ku taalla meel ayaa waxay dhihi kartaa aniga kama mid noqonaya dowlad goboleedkan, dadkeeda ma aha laba qof iyo saddex qof inay dhahaan, dadkeeda isu imaanaya waxay leeyihin aniga dowlad goboleedkan kama mid noqonayno, waxaan hoos tegaynaa dowladda dhexe ee maxaan ku idhaha federaalka ayaan hoos tegaynaa. Xaq bay u leeyahay. That means federaalka oo dhan baa wuxuu ku salaysan yahay rabitaanka shacabka meel jooga, inaan la khasbin. Gobolka Banaadir, aniga 2009-kii waxaan ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda. Qaar badan oo ka qayb galay inay joogaan qiyaasaya. Hotel Naasa Hablood, 17-ka degmo, actually 16 degmeed markaa gobolka Banaadir baa la isugu keenay. Hotel Naasa Hablood aan isugu keenay, dadaan ka keenay. Waxaan qornay Muqdisho sharciga caasimadda dhismihiisa iyo meeqaamka ay yeelanayso. That means options baa jiray. Ma waxay noqonaysaa caasimad dowlad goboleed ku dhex taalla? Ma waxay noqonaysaa ma iyadaa la kala qaybinaya, qayba loo kala saaraya?
Waxay noqonaysaa maamul goboleed gaara.
Ma maamul goboleed gaaray noqonaysaa? Laakiin annaga wasaaradda arrimaha guduhuna ma go'aaminayso, xukuumadda ma go'aaminayso, dowladdu ma go'aaminayso. Shacabka gobolka Banaadir inuu isu yimaado oo go'aan qaataa laga rabaa. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladdana waxaa laga rabaa inay u sameeyaan barnaamijkii dadkaas isugu imaan lahaayeen. Waana wadnaa hadda, guddiyaa la sameeyey, barnaamijkeeda waa la wadaa, waa laga daa 2009-kii ahayd markaas.
Laakiin maamul goboleedyada hadda dhisani, xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ku jira ayaa goboladooda u dooday. Banaadir xildhibaanada maamul goboleed, xildhibaanada Banaadir ka soo jeedaa dayacay. Sidaasay dad badan u qabaane shacbiga Soomaaliyeed awood looma siinin afti ay ku qaadaan, wax ku diidaan, waxna ku yeelaan.
Ani waxaan qabaa dabcan xildhibaanada inaanay ahayn, laakiin ay ahayd duruufo iska jira. Laga yaabo dadku nidaamkan federaalka iyo hirgelintiisa waa lagu kala duwan. Qaar baa markii Jubbaland la dhisay diidanaa, qaar baa markii Koonfur Galbeed la dhisay diidanaa. Galmudug waa laiska wada ogolaayo, de waxay ahayd labaa soo dhisantay, iyada markaa dhibaata kama jira. Laakiin Jubbaland oo kale waxay ahayd road model ahayd federaalka in la qaatay inaan la qaadaninba. Haddii Jubbaland lagu faylgaroobi lahaa, federaal lama aadeen.
Very clearly waa inay caddaataa wey. Haddii Jubbaland ay federaalka dhismihii dowlad goboleedka uusan hirgeli lahayn, inta kale Koonfur Galbeedna ma dhisanteen, Galmudugna ma dhisateen, inta kalena ma dhisanteen. Intaa markay noqoto marka halkaas noqoto. Marka tan gobolka Banaadir xildhibaano gaarama oo caasimadii Soomaaliyeed, dadkoo dhan oo Soomaaliyeed oo dhan la rabaa inay u doodaan. Anigu waxaan ka mid ahay dadka mar walba u taagan caasimadda Soomaaliya inay hesha meeqaamka ay leedahay. Dadka Soomaaliyeedna, qof kastoo Soomaaliya xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisa waa inay meel saarnaataa. Aqalka sare inay ka maqnaadaan sax ma aha. Aqalka hoose kama maqna dabcan oo 4.5 ka ku imaan, laakiin aqalka sare inay ka maqnaan, mar kale aan ku celinaya, horeyna waa uu yidhi, dadka gobolka Banaadir degan oo anigu aan ka mid ahay waa inay helaan xuquuqdooda iyo meesha ay saaran yihiin in la yaqaano wa.
Aada mahadsantahay wasiir. Su-aalaha kugu
Waa
Hal Hal arrin oo lagu daray oo ahayd ansixinta dowlad goboleedyada oo baarlamaanku inuu ansixiyo, waxaasoo dhani very dadka Soomaalida inay mid eegaan baa loo baahan yahay.
wajahnaa.
Dowladda Soomaaliya iyo nidaamkan federaalka iyo dowladda hadda jirta haddaad fiiriso, qofku hadduu 2012-kii kadib kusoo biiray dowladdan, 2012, 2013 iyo dabcan uu kusoo biiray kadib uu kusoo biiray, wuxuu dhihi karaa gaabis baa jira. Laakiin haddaad soo fiiriso 2004-tii markii Embagaati laga yimid ilaa hadda, xawliya lagu socdaa, xawli xooglaa lagu socdaa, waxbaa dhismay. Sharciyeyntu baarlamaankan hadda 10aad ee imaanaya waa baarlamaanka dejinaya shuruucda dhabta ah ee dalku ku shaqaynaya, ee dowlad goboleedyadu ku jirayaan, ee nidaamyadu ku hagaagayaan. Waa jirtaa mistakes aan samaynay baarlamaan ahaan, sababtoo ah sababtay ku dhacdayna waa aqaanaa, oo in dastuurka qodobada iska soo horjeeda iyo kuwa khaladka ku jira in la saxay ahayd intaan wax kale la taaban, caasimadana in meel la saaray ahayd. Laakiin arrimo siyaasadeed oo conflict oo jiray ayaa naga xoog badiyay oo si khalada noo drive Taasaa marka khaladka dhacay.
Aada umahadsantahay. Xogay,
Mahadsantahay. Horta waxaa weeye arrintan federaalka, su-aalaha intaana gelin ka hor, arrinta federaalka waxaa ku qoran dastuurkan horta in naloo qoray dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe. Ilaahay ku dharshay, ma war Soomaaliya wasiir ama madaxweyne ama baarlamaan la hor istaagi karaa dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe? Waxaa loo qori waayo dowladaha dowlad goboleedyada ka tirsan dowladda dhexe. Baalkan marka Kenyaati noo soo qorqoray, horena waa uga hadalnay, waa iska sixi doonaa. Hadda xoogaa wuxuu ka roon yahay, wax la-aan buu ka roon yahay. Su-aalaha haddaan usoo laabto, axsaabtu waxa weeye waaba aragteen go'aamadii shalay soo baxay ayay ku jireen. Waxaa la yihi xildhibaanada soo baxaya 2000 iyo hadda kuwa hadda la dooran doono 2 sano gudahood, xildhibaankan xisbi ku biirin waa off, kursigiisu weynaya. Haddaan fiirsanayn madaxweyne Axmed Madoobe arrimahaasi ka hadlaya oo le dadku waa inay xisbiyada ku biiraan. Waa isla fiirsanayna wasiir.
Xisbiga jaanis badan.
Isugu marka haddaan xisbi la samayn oo barnaamijyadiisii iyo ahdaaftiisii iyo visionkiisii iyo wixiisii lasii dhigin, dadkaasi meelay ku biiraan ma helayaan. Waxaa kuu soo hartay tiradooda sharciga baarlamaanka la marsiiyey, sharcigaasay ku qoran tahay shuruudaha. Qofkii soo buuxiyey, ciddii soo buuxisa, xisbigii soo buuxiyey shuruudahaas ayaa xisbi sharciya. Marka hadda ma fiirinaysid waxa jira, laakiin waxaa fiirinaysaa marka sharciga registrationka la bilaabo oo guddiga doorashada ee madaxa bannaan uu registrationka bilaabo, markaasaa xisbiyada waxaad ogaanaysaa wixii registrationka soo dhaafa ayaa xisbiya.
Arrinta Jawaahir.
Waxaan ka rabaa arrinta Jawaahir, xisbiyadu dadkay ku dhex jiraan, dadka la qarxinayay ka mid yihiin. Guddoomiyihii golaha dhexe ee xisbiga Kulan waa la dilay. Guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga Daljir Cabdishakuur Mire hotelkan Central baa lagu dilay.
Laakiin iyadu waxay ula jeedaa wax ma qabtaan.
Waa fahmay.
Hoteelada dhexdooda ku sugayaan.
Waxay tiri shacabkii meeshay daadsan yihiin bay tiri Jawaahir. Qof dadaasha runtii, aniga aan aada u support gareeyo, dadaasha, hadal fiican, dowladnimada u bisil waay. Laakiin arrinta ku saabsan xisbiyadu shacabkay la dhimanayaan, waa la dhaawacmayaan, waa la dhintaan, waa ag joogaan, waa baxnaanayaan. Wiil yar oo AMISOMta isagoo banooni ciyaaraya ay ku dishay isbartiibada, bannaan baxeenna ciidanka amniga baajiyey. Wasaaraddii baan u tagnay, waxaa la gaaray in inta qoyskii loo tago, waa nool yihiin aabbihii hooyadii, waa inta taliyaasha ciidamada iyo wasaaradda amnigu intay u tagaan inay yidhaahdaan AMISOM ma dilin, haddaad tiraahid waa dish, halkaana soo fiirsanayna aabbihii hooyadii, haddaad tiraahid waa dish, waa la xiraya. Halkaasaan maraynaa shacabka doodiisii iyo qiimeyntiisii, iyadoo la ixtiraamayo ciidamo shisheeye ayaan shacabka xuquuqdiisii la diidan yahay. Haddii la dabca in lasoo baxo, waxaa weye waxaa la ogolyahay Kuwa banaanbaxyada been masheegayaasha waa la ogolyahay, maalin kasta amni laguma xira ayaga. Waxaa laga doodayaa wixii la rabo. Daraad Sacuudiga Madiina lama qarxin karaa la yidhi. War Madiina maxaa la qarxiya? Halkaana la qarxinaya maalin kasta, hoteeladan la qarxinaya. U banaanbax. Madiina magaalo barakaysan waaye, annagoo dhan waa maaragtay meeshii nabigu noo joogo sal alla alay slam. Laakiin Makal Mukarama qaraxa ka dhacaya iyo hoteelada qaraxa ka dhacaya, annaga kan Madiino dowlad bay leedahay, boqor bay leedahay, ciidamo adag bay leedahay u dhisan oo difaacaya. Midka aan rabnay inaan difaacno waa midka halkan ka dhacaya. U soo bax, maana arag banaanbax. Marka banaanbaxyadaas koo la samaynayo waxaa leeyahay amnigu waa roon yahay, tabeelayaala loo soo suraya. Daraad midaa dhacaya, midaa caasimadda Muqdisho xitaa loo sameeyey. Laakiin markay noqoto shacabka dhibaataysan dareenkiisa in laga turjumo, amnigii Al-Shabaaba kusoo dhex gabanaya, bambaa la gamaya, wixii la gamaya. Adugu xisbiyadu waxay u taagan yihiin yaan la sharaysan xisbiyada. Qofa wuxuu u arkayaa maaragtay annaga xaggee aadi lahayn haddaanan dowladnimada xisbiyada ku difaacin, haddaanan ra'yiga kale, ilaan dowladdu markay sheegato wax kastaan qabanay, wax kastaan samaynay, ra'yiga kale haddaanan sheegin, shacabku shacab dhagoolayaal noqonayaa. Arrinta waxaa kuu soo hartay ay maaragtay shaqaalaynta iyo federaalka iyo wasaaradda arrimaha gudaha ku saabsan odayaasha. Hadda ka horna waa ka hadlanay Cabdilshadeeye inay noqotay odayaal faalsa ay kaararkii ku xaartay khilaafaadka dalka ka jirana oo ka dhici doona 2016-kii marka gobollada la isugu tago. Waa kaararka wasaaradda lagu bixiyo. Wasiirkuna iska warqabin suurtagal waay inuu ka warqabo, asagu saxiixana suurtagal waay. Nabadoonadii fiiri, khilaafkii waxaa la gaarsiiyey khilaaf jufo hoose, meesha u hooseysa ayay gaarsiiyeen. Nabadoonkan yuu wataa? Fiqi buu wataa. Waa waree, Fiqi waa ninka naga soo horjeeday, mid kale ha laga ag sameeyo kaarka sii qaraf kiya. Waxaad arkaysaa kaar weyn halkaa ugu dhegan yaho wasaaradda laga ictiraafo, nabadoonkii la yaqaanina dhulka hoostiisa la
Laakiin hal wasaarad arrimo gudadeed ayaa dowladda Soomaaliyeed leedahay, iyadana howlaha noo qabanaysa. Haddii la yiraahdo intaanu ku dhiiranaan dhahno halkaas waa Cabdalla Shadeey ama meel wasaaraddii forgery lagu sameeyo, qulubta dadkan waa xumaanaysaa, mas-uuliyaddana meesha ka baxaysa. Iyada laftigeeda miyaa la dhihi karin qaladaadaa jire hala soxo meesha laga leeyahay wasaaraddu waa forgery?
Wasaaraddu waxay ku saxsan tahay waxyaalo badan oo shaqo ay qabataa wasaaraddu. Dabcan annaga waxaan ka hadlaynaa kaarka odayaasha qaarkood aan waxba ka jirin ee kaararka doorashadan inay ka qayb galaan oo usoo qoraan ergooyinka usoo qoraan madaxda hadda joogto murashaxiina oo haddana ka faa'iidaysanaya booskii dowladnimo ay joogeen, waxay khilaafka beelaha Soomaaliyeed gaarsiin doonaan meesha u hooseysa in beelbeel aysan la hadlin, odayaashu isfeeraan, hadhowta ay soo baxdo odaygii jufada oo saxda ahaa iyo odaygii wasaaradda.
Cawil, horta waxaan rabaa adoo aada u mahadsan arrinta oday dhicaal dhaqameedka. Mar kale aan ku celinaya, annaga mas-uuliyadda naga saaran odayaasha dhaqanka iyo nabadoonada iyo ugaasyada iyo kulli inaan naqaano beel walba befayl iyo nidaam ay lahaadaan. Dabcan ugaasku waa Ugaas, nabadoonaduna waa nabadoonno, weligoodna waa sii jireen waana jirayaan. Ugaaskuna ma shaqayn kara nabadoonna la-aan, waa inay jiraan, waa very clear. Weliba inaan mushahaar siinay xaq ulahaayeen, taa weli ma hayno, laakiin iyagoon mushahaar lahayn ay shaqaynayaan. Waxaa soo haray kaarhka la siinayo. That means nabadoonna hadday yihiin kaadh in la siiyo waa sax, laakiin kaarhkiisu muxuu ku egyahay? In wasaaraddu markay beeshaas ama deegaankaa wax uga baahato ay taqaano odayaasha beeshaa jooga ee nabadda kala shaqeynaya. Waana wax loo baahan yahay. Waxaa soo haray siyaasiyiinta, ama xildhibaana ha doonayaan ama madaxweyne ha doonayaan ama wax kale ha doonayaan, cabsi baa horta iska haysta, kalsooni daraa muuqata fara badan oo ah qaarkoodna inay rabaan mid sharci ahay oo meesha ku jira in laga saaro oo mid falis oo isagu wata loo geliyo, qaarna ay ka baqayaan kii armaa laga soo saaraayo ku kale la geliyaa. Annaga waxaan rabnaa inaan kalsooni siino odayaasha 135-ta. Annaga ma qorin. Fiqi xilligaas asaga ahaa hay-adda nabad sugidda madax ka ahaa dowladdaas. Sidii lagu qoray aniga ma aqaano, siday ku yimaadeenna ma aqaano. Ani ugaaskaygaan aqaana siduu ku yimid iyo inuu ugaaskaygii dhabtaa yahay oo meesha ku jiro. Dabcan liiskaasna sidiisii aan u haynaa ina lagu wareejiyey. Haddii la arko hal qof oo ka baxsan oo aan ka saarnay oo mid kale la bedelay, yaan meelaha laga hadhadlina, ha lasoo sheego, ha la yidhaahdo hebel ha laga bedelay oo hebel ha la geliyey. Taa waa mid waay. Cabsida faraha badanna ha la iska dhaafo, laakiin mid ma aqbalayno. Mid buga qof wata oo raba kii dhabtaa in laga saaro, in ka dhabtaa laga saaro ka bugtaa loo geliyo, hadduu rabo hadalkiisa uu ku warwareegeysanayo, taa ma suuragelayso. Kuwa dhabtaana waa haynaynaa, Kuwa bugtaa kuwa haystana banaankan ku celinaynaa. Waa mid halka qodob oo kale oo uu ka hadlay oo arrinta AMISOM iyo dembiyada ay gasho dowladdu inay daboosho, dadka tirahda ma hadli kartaan. Dowladdu AMISOM inta soo qabatay ay maxkamad saartay, aa la masaafuriyey oo maxkamad la saaro markhaati.
Kuwa shidaalka gadanaya bas.
Ikaadi.
Kuwa dadka dila ma qabatiin.
Ikaadi, ikaadi.
Kuwa dadka dila ma qabatiin.
Ikaadi, kuwa dadka dilayana waa lasoo qabtay. Kuwa maxaan ku idhahdaa, dembi kasta uu qofku galo, dembi qofka accident waa dhici kara. Accident hadduu dhaco, hay-adaa la dhiilgareeya. Annagu wasaarad ahaan iyo nidaam ahaan intaan ognahay qofka waa la qabtay. Weliba shacabka Soomaaliyeed waxaan uga mahad celinaynaa inay iyagu qabtaan oo ciidamada amniga ku simaan. Qofku accident waa samayn karaa, maxabad baa qof ku dhufan karaa oo khalada, ama baabuur baa accident geli karaya, laakiin wax lagu cafiya ma jiraan.
Aadaa umahadsantaa, wasiir.
Taas marka laga tago, arrinta magaca oo mar dhaweed laga hadlo, dowlad goboleedyada loogu yeedhayo dowladaha iyo madaxweynayaasha iyo magacu macno ma laha. In Jaamac lagugu yeedho, in Faarax lagugu yeedho, in Cali lagugu yeedho, in Cawil lagugu yeedho, Cawil baa tahay. Haddii aan Jaamac kugu yeedho, Cawil baa tahay. Waxaa looga jeeda waxa weeye dowladda federaalka, dowlad goboleedyadana waa madaxweynaha dowladdaas. Dowlad goboleedka waa la bedeli karaa, laakiin waa in standard la qaataa. Waxaa lagu yeedhi karaa magac kasta oo standard oo laysla qaato.
Aad umahadsantahay.
Wayna sheegeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid a, madaxweynaha Jubbaland oo kale waa sheegay markii lagu shirayay meesha, calamadii kale oo dhanna waa dejiyay, calankii federaal ku saaray.
Wasiir.
Isla mar ahaantaana wuxuu yidhi ana loogu yeedhin madaxweyneyaal, hal madaxweynaha jira, waa sheegay.
Aad umahadsantahay.
Marka wax dhiboo ka jira ma jira taas. Inaan ku
Wasiir, waa ku mahad celinayaa. Fiqi, hal su-aal oo ugu dambeysa. Dowladda hadda waddanka jirta, arbacadan arbacadii ka horreysay, tii dhoweyd, tii kasii horreysay, saddex arbaco barnaamijka Doodwadaaga halkan ku qabanayna. Kasoo bilaabo wasiirkii warfaafinta iyo Tarsan, arrintii doorashooyinka ee saxaafadan ka hadla, tii ku xigtay wasiirka amniga iyo xisbiga Wadajir guddoomiyihiisii halkan ku dooday. Arbacadanna waxaa doodaya wasiiru dowliyaha arrimaha gudaha iyo adigoo xogeyihii xisbiga Daljira, oo aragti ahaan intaas waa iska soo horjeedaan. Dowladda ma ugu hambalyan karnaa inay ku dhiiradaan inay dadka inta hor yimaadaan, xisbiyada la doodaan, shacbigu ma ugu hambalyan karnaa, ma dhihi karnaa waa ku mahadsantihiin?
Si waa u leenahay, sina maya.
Sida aan u leenahay
Sida aan u leenahay waxay tahay wasiirka Xidig la yidhahda aan u mahad celinayna.
Marka dowladda o dhan waa mahad celisay. Igari, that means dowladda o dhan aad u mahad celisay.
Laakiin awa wasiirkiisa caawa inuu soo fadhiistee.
No, let me say Cawil.
Marka maya, aniga la weydiiyey su-aasha, wasiir, hallo walaalo.
Cawil.
Haye.
Wasiirka Xidig la yidhaahdo, wasiirka Maareeye la yidhaahdo, wasiirka kuwa aan imaanayn oon soo fariisan karin halkan baa jira. Kuwaas marka anaga si gaara kugu sheegayna, markaa soo fariisid ammaanta habeenka u dambaysa markay arrimahaas dhammaadaan anaa ammaanta bixinaya.
Aadaa umahadsan. Sida aan loogu mahad celin karin waa sidaas.
Sidaan lagu mahadin, laakiin sidaan runtii aad baan ugu faraxsanahay, sababtoy tahay ra'yiga dowladda ku jira iyo waxa dowladdu ay isku haysatay inay qabatay cid kaloo qiimaysa way u baahan yihiin. Caaway waa ilaa uu ka gaaray war hal shay oo keliya sheeg oo fiican oo aan samaynay ayay gaartay, laakiin waa rajaynayaa wixii aan sheego o dhan inuu meel inta ku qortay berri subax dhowr iyo biloodoo, dhowrka biloodoo dhiman wasaaradda iyo isbeddelka ka dhiman, inuu horey ka geli doono sixidii howlahaas iyo oo kaararkii iyo wixii o dhan ay ka mid
Aada umahadsanta, wasiir. Inta badan waxaa laydinku eedeeyaa dowladda federaalka inaadan ogoleyn dadka inaad la hadashaan, oo meelaha shirarka lagu qabanaya mararka qaarkood aad diidaan oo tirahdaan lama shiri karo. Haddana waxaad muujinaysaan inaad ogoshahaan ereyadii ugu adkaa laydin yiraahdo dowladda federaalka laydin yiraahdo. Ma isleedahay xisbiyadu intay keligood meel fariisan lahaayeen oo doodi lahaayeen inaad fursado siisaan oo isku timaadaan oo hadba dadkii isku kala aragti duwan la doodo, dadka Soomaaliyeedna markhaati ku noqdaan, taasi fursad fiican xisbiyada ma ku ammaanaysa adiga laftigaaga?
Cawil, adoo aada u mahadsan, horta waxaan rabaa inaan saaxiibkay Fiqi uga mahad celiyo. Dabcan hadduu aniga ii hambaliyey, dowladdo dhan u hambaliyey, sababtoo aniga halkan magaca dowladdan ku fadhiya. Shaqada aan qabanayana waa shaqo dowladeed. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, wasiir arrimo gudo, tiimka oo dhan waa chain isku xidhan waay. Aniga keligay waxba ma fulin karayo. Marka horta whatever ay tahay, waa dowladdii oo dhan creditkii inuu siiyo caawa. Taa marka laga tago, annaga inaan soo hor fadhiisano shacabka mar walba diyaaraan u nahay, 24/7 waxaan diyaar u nahay. Dad Soomaaliyeed hadday shirayaan oo maamul dhisanayaan iyo hadday nabad ka hadlayaan iyo hadday horumar samaynayaan. Halkan aan ka tegay, waxaan tegay Docoley. Cadaada marka la tago almost ilaa 60-70 kilomitraa lasii aadaya, bari lasii aadaya.
Mana tegin, weligeyna kama fakerin, laakiin waxaana loo sheegay dad Soomaaliyeed oo wax dhistay inay yihiin. Inaan u tagno oo aan dhiiri gelinno xaq bay noogu leeyihin. Annaga waxaan diyaar u nahay. Daraad waxaan ka imid Boosaaso, halkana waxaan ka qaadnay raashinkii Puntland, Galmudug iyo Hiiraan. Boosaasaan ka dejinay intaan markab ku qaadnay. Dhulkuu soo maray ilaa iyo, maxaan ku idhaahdaa, Galmudug ka soo galo. Waxaa naloo sheegay dadkii uu soo marayay baabuurtii convoyda ahaa inay oynayeen markay arkaan, sababtoo ah dad laleeyahay raashin laleeyahay wuxuu u socdaa gobolada dhexe oo halkaas soo maray oo wadada soo maray oo convoya oon ciidan ilaalinaynin. Aan uga mahad celinaya maamulka Puntland iyo Galmudug labadaba aan uga mahad celinaya. Ciidan ma ilaalinayo, cid wadaa ma jirto, darawal keligiisa wada, waa socdaa. Taa marka laga tago, annaga inaan shacabka soo hor fadhiisana diyaaraan u nahay. Tan kale oo ah saaxiibaday, horta mar kale aan ku celinayaa, inaad si sahla iiga saxiixdo ma aha. Annaga xisbiye weli ma aqoonsanin, mana dhisna, laakiin tiimkan saaxiibade, ikaadi, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Qodobkiisa 22aad ma akhris.
aan dhameeyo, Aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Adiga maahan iyo wasaaraddaada wax aqoonsi laga
Ayaan dhameeyo, aan dhameeyo. Marka ay dhismaan oo xisbigu uu shuruudaha sharciga inta la ansixiyo, uu shuruudaha buuxiyo, la aqoonsado inuu xisbi yahay, aniga laftigayga ama midba ama aan furto ama aan mid ku biire, markaasuu xisbi noqonaya. Laakiin waxaan qirayaa saaxiibadana horena aan u sheegay, inkastoo loo baahan yahay recordka in la eego, la dadkani, maxaan ku idhaahdaa, ma ku habboonayeen inay yimaadaan oo horta dowladda ay naqdiyaan oo dowladda ay wax ka sheegaan, mise waxay ahayd in cadaaladda la horkeeno, qaarkood dhuntaan, qaarkood, maxaan ku idhahdaa, ay dhisabirgareeyaan? Ma ahayd. Taas ay su-aasheeda u baahan tahay dib loogu laabto.
Arrintaas Terror waa wasiirku waa terror garay, waxa weeye waxaa cabsigelin iyo hanjabaad baa arrintaas ku jirta.
Qodob kaloo aad
Isugu wasiir, hanjabaad iyo cabsigelin iyo maaragtay cagajuglayn ayaan ka dareemaynaa hadalka wasiirka. Hadal dimuqraadiyad iyo u adeegaya maahan, maxkamad maahan isagu. Isagu waa wasiir. Cidda dembi dalkan ka gashay maxkamadda ha ku dacweeyo hadduu og yahay.
Laakiin Dembiyaa la galay ma
Laakiin terrorizing iyo maaragtay in la cagajuglayn iyo hanjabaad iyo inuu caawa halkan ku dhiibo, runtii waxaan aaminsanahay xisbiya waa jiraan. Qodobka 22aad in muwaadiniintu xisbiya ay furan karaan.
Xisbiyadaa soo baxo.
In muwaadiniintu xisbiya furan karaan baa halkan ku cad.
Qodobka kaloo ah.
Caawa dhan wuxuu difaacayay dowlad goboleedyo iyo maamul goboleedyo aan sharci ku fadhin oo dastuurkii baarlamaanka Soomaaliya la marsiina caawa dhan difaacayay. Bal eexda iyo wasaaraddu ay gelayso labadana wasaaradda mas-uuliyad ka saaran tahay, sharciga xisbiyadana wasaaradday mas-uuliyad ka saaran tahay, sharciga dowlad goboleedyadana wasaaradday ay ka kooban tahay. Caawa oo dhan wuxuu difaacayay maamul goboleed iyo federaal iyo kulli iyo waa fiican yihiin, waa xaggii waa ka soo tagtay. Markii u dambeysana wuxuu ku khatimay hayga saxiixa.
Igaadi.
Wax la iska saxiixaya meeshaan male.
Horta dowlad goboleedyada sideedaba sharci waxaa dejiya ummad isu tagtay oo wax ku heshiisay. Dabcan dowlad goboleed waxaa dhistay ummad isu timid, delegation, dad isu yimid oo erga oo meel fadhiistay oo oday leh oo siyaasi.
Xisbigana dadkaasa samaystay.
That means, ikaadi, xisbigu shuruudu leeyahay, xisbigu shuruudu leeyahay.
Shuruud xagee ku qoran yihiin?
Ikaadi, waa sharciga soo socday ku qoran tahay.
Kan kuma qorna.
Kan ma aha.
Kan kuma qorna.
Xisbiyada arrintii
Kan kuma qorna. Kan kuma qorna.
Ikaadi, ikaadi, Cawlow, kan wuxuu sheegayaa Cawlow,
Aanu ku gabagabayno.
Ka aduu soo qortay buu ku qoran yahay.
Aanu ku gabagabayno
Kan wuxuu sheegayaa, ikaadi, kan wuxuu sheegayaa in xisbiya la samayn karo yuu sheegayaa.
In la samaysan karo.
Maya.
La samaysan karo.
Very good, laakiin sida loo samayn lahaa kakalaa tilmaamaya.
Maya, Ma u
Sida loo samayn karo waa gaar haddaa la soo dahda adiga.
Habeen kale maan xisbiyada iyo arrimahooda aanu ka hadalno. Tii federaalku waa ku heshiinay oo caawa in doodaha noocan oo kale ay dhacaan. Mahadcelintii xagga Fiqi way ka dhacday, xaggaagana dee xisbiyadii iyo wixii waxaa tiray ma laga saxiixayo caawa. Laakiin doodaha sidaan u soconaya oo dowladdu kasoo qaybgelayso oo xisbiyadu haddaanay jirin xataa hadda oo xisbiyada shariicdooda la sameynin, waddanka iyaga wuxuu u baahan yahay markastaa dad oppositiona oo qaladaadka dhacaya iyo waxa dhacaya controla. Miyaanan ayaga aanan dhihi karaynin waa xisbiyadeenii hadda noo jira? Dowladda iyadoo hadda federaalka hadda jirtaba waxay ka timid dowlad kumeel gaar. Xisbiye maadaama aanay jirin, dadkan dhismay ayagay u noqon doonaan aqarkee. Maanu sii dhahno xisbiyadeesna siyaasadeed iyaguna laga codsado in dalkaa Soomaaliyeed ay dadka Soomaaliyeed wada dhistaan, dowlad iyo mucaaradba?
Annaga dowladda waxaan diyaarunaynaa bulshadeena la doodno.
Aadaa umahadsan tahay. Barnaamijkayga Doodwadaag ee caawa intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka oo caawa aan fursad badan oo ay heli lahaayeen aanay siin.
Aanan siinin, laakiin habeenada dambe ee soo socda oo xubnaha dowladda iyo dadka mucaaradkaaba ay noo yimaadaan ayaanu fursad siin doonaa. Dad badan oo akhyaara oo salaadiin isugu jira ayaa nala jooga, kasoo qaybgalkooda waa u mahad celinaa. Aqoon-yahanadii researchada ka shaqaynaya sidaasoo kale nagala qaybgal waa u mahad celinaynaa. Xagga farsamada Khaalid Maki, Cabdiraxmaan Jaamac, Guulaad Cabdisalaad Maqosle iyo soo saaraha barnaamijka Cabdullahi Xirsiya iyo dhammaan dadkii London iyaguna ka wada barnaamijka Maxamed Biba ay ugu horeeyo waa u mahad celinaynaa. Wasiirka oo geesinimo muujiyey iyo xogeyihii xisbiga Daljir oo isaguna sidaasoo kale geesinimo muujiyey oo dooda si hagaagsan caawa uga qayb galay, dadkii dunida joogay ee aragtida adag daawanayay. Macnaheedu waxa weeye in dadka Soomaaliyeed ay fursadihii ay u heleen dowladoodii, xisbiyadoodii mucaaradka ahaa intay is hor yimaadaan ka doodaan, iyadoo aanu soo marnay xilli dadka Soomaaliyeed markay kala aragti duwanaadaan ay jiibab iyo kaarayaal iyo madaafiic isku cabaystaan. Hadda waxaanu maraynaa heerkii hadalka wax lagu xalin lahaa. Waa idin mahad celinaynaa dhammaan adinkan. Waxaan codsanaynaa xisbiyada iyo wasiirkaba inaad u mahad celisaan oo aad tirahdaan waa mahadsantihiin. Doodii dadkii daawanayay adduunka joogan waa mahad celinayna. Tan iyo intaanu dib u kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida iyo toddobaadka dambe, nabaadiin.